الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: فصل. وفيما ذكرنا دلالة على أن التطوع يوصف بهذه الأوصاف، ومن ذلك قوله تعالى: أولئك هم المؤمنون حقا. Intaynan guda gelin darsiga, markaa su-aashii xala laydiin diray maxaa laga hayaa? Ninkii waraaq ku soo qora ha akhriyo, aan maqallo, ha ka sii daayo, mise waraaqihii rag ku soo qora ha keeneen. Horta nin wal magaciisa ha ku qora, ha keeno. Soo marray aan soo sheegnay, dalaalatun baa ku jirta calaa ana, tusid iyo caddayn baa ku jira, calaa ana tatawuca, shayga sunnada ah, yuusafu ama sunnaysigu, yuusafu in lagu tilmaamayo bihadihi alawsaafi, tilmaamahan, oo inuu iimaan, nawaafishu iyo sunnooyinku ay iimaan yihiin. Wa min dalika, adilada saa tusaysa waxaa ka mid a qowluhu tacaala: ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Kuwa sidaa yeelay ee waajibaad iyo sunan badanba la yimid, ayagaa mu'miniin dhab ah. Waqad jamacat ilaayatu, aayaddu waxay kulmisay, aayadda suurat alanfaal eenu soo maray, annafla, sunnadii, oo min wajhi alqalbi, qalbiga inuu ruxdo oo cabsado ah, cinda dikri illahi, ilahay marka la xuso, wa min atawakuli cala Allahi, alla in la tala saarta ah, wa min iqaamati asalaati, salaadda in la ooga ah, wa min alinfaaqi, muxuu ahay, nafaqayntai waxbixinta ah, mimaa kii xaggii ay wax ka bixiyaan oy ka sadaqeeyaan, rusuqu lagu irsaaqay oo marka xoolo ah. Intaasoo dhan marka qayb waajiba iyo qayb sunna isku dhex yaaleen. Tilmaamihii afcaashii noocaas ahaabaa muminiinta lagu tilmaamay, waxaana la yidhi waa muminiin dhab ah. Taa marka waxay tusaysaa camalka sunnada ah inuu ka mid yahay min aliimaan. Wa minhu waxaa ka mid ah qowlu nebi sala allahu calayh wasalam: alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku ka tirsan yahay. Idan dadkuna xishoodku waa ku kala badan yihiin. Xishoodkuna minhu maa huwa waajibu wa minhu maa huwa mustaxab. Wa xusnu alcahdi min aliimaan, weji wanaagu iimaanku ka mid yahay. Waliimaanu bidcun wa sabcuuna baaban, iimaanku waa 70 iyo dhowr albaab, ilaa hayri dalika min alakhbaar, iyo intaa inaan ka ahayno axaadiioo baabka ku timid. Kulli waxay caddaynayaan acmaasha iyo taacaadku iyo khayraadku inay iimaan yihiin, ama ha waajibeen ama sunna ha noqdeen. Walianna annagu, buri sheekhu, qad bayanna, waxaanu soo caddaynay, ana aliimaana, iimaanku, diinu lmu'miniin, muminiinta diintooda inuu yahay, iimaanku inuu yahay diinu lmu'miniin. Wadiinu, diinkuna, cibaaratun, cabirid weeye, can iaacaati. Waxaa looga jeeda diinkuna waa Ilaahay waa la adeeco, fardihaa, daacaadka faradkoodiiyo, wa naflihaa, sunnadoodiiba. Yubayinu hada tan yubayin, waxaa caddaynhaya buuri, sixata hada ijmaacu lmuslimiin, daacaadkoo dhanba, midka waajibka iyo ka sunnadaba, kulli in la odhanhayo waa diin, kulligoodna ay iimaan yihiin. Waxaa tusahaya ijmaacu lmuslimiina, muslimiinta ijmaacay ku ijmaaceen, calaa ana alwitra wa ragcatay alfajri wa saa'ira annawaafili, witirka iyo ragcataynka fajra ka horeeya sunnada iyo sunnooyinka kaleba, ka sawmi Caashuuraa, Caashuroo la soomo, iyo wa Carafa. Caashuro waa maalinka 10aad ama 9aad ee bisha Muxaram, zake loo yaqaana, Carafana haddii haddaabad joogtaan, iyo wakhayrihi, iyo Carafe iyo Caashuura xilli aan ka ahaynba in la soomo, annahu min addiin. Sunnooyinkaasoo dhan waxaa lagu ijmaacay inay diinteenna ka tirsan yihiin, diintana ka mid yihiin. Wa anna man ankara daalika, ruuxii dafiree diidana, akhta, inuu gafay oo uu khaldan yahay, diinlaawana yahay bay culummada muslimiintu isku raaceen. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, itlaaqu hadihi tasmiya, in sunnooyinka diin la yidhaahdo, minhum min almuslimiina calaa ariiqi almajaaz, majaaz bay oga jeedaan, xaqiiqa ma aha, waa min addiini majaazan. Ragcatay alwitr wa ragcatay alfajri, sowmu Caashuura, sowmu Carafa, ilaa aakhirihi, waa diinteennay ka tirsan tahay, waa diinteennay ka mid yihiin, laakiin waxaa looga jeedaa majaazan, majaaz ee xaqiiqa ma ah. Qiila, waxaa la dhihi oo lagu jawaabi: bal daalika xaqiiqatun, shay dhaba weeye, dhab ahaan bay diinteenna ka mid yihiin. Walihaada, saa darteed ayaa yukhti uu gafayaa ama gaf lagu xukumay man ankara dalika, ruuxi dafira ee diida, liannu majaaska calaamaadkiisa waxaa ka mid a waad inkiri kartaa. Haddaad tirahda ra'aytu asadan yusalli, ra'aytu asadan yusalli, waxaad u jeedaa nin geesi ah oo tukan hayaan soo maray, waan kugu dafiri karaa. Waxaan ku dhihi karaa: lam tara asadan yusalli, bal ra'ayta rajulan yusalli. Majaaska dhaqankiisa waxaa ka mid a in lagugu dafiri karaa, lagugu diidi karo. Markaad tirada waxaan arkay nin libax tukanhaya, waxaan ku dhihi karaa: libax maadan arage, been baadna sheegtay, hee, nin tukan hayaad aragto geesi ah, waan kugu dafiri karaa. Marka haddaad tirahdaan witirku iyo sunnooyinku waa min addiini majaazan.
Waxaa ka dhalanaysa in la dafiroo la diidi karo oo la yidhahda diinta ka mid ma aha. Hawshaana salafku waxay ku ijmaceen inay khata'toon la dafiri karin. Walihaada yakhta'u, waxaa gafaya weeye, man ankara dalika, ruuxii inkiray, wamtanaca minhu, kana reebtoonoo diin inuu ku sheega diiday, waa ruux gafsan oo khaldan, salafkuna ay ku xukumayaan inuu mukhti yahay. Waxaa dhici karta xataa in la takfiiriyo, maxaa yeelay inay min diinina ay yihiin waa shay macluum min addiini bidaruura. Wujuubkeeda iyo sunnadeeda unbaa iyo barkood laisku hayaa mooyeene, inay diinteenna yihiin oo idaaca yihiin ruux muslima khilaaf ka qaba ma jiro. Haaulaa'i almurji'ana waxba la weydiin mahaya. Haddii fain qiila, haddii la yidhahdo, man atlaqa dalika famuraaduhu alcilmu biha min addiin, ta'wiil kale wey. Waxay dhaheen muslimiinta yidhi sunnooyinka diinteenna ka tirsan waxay u jeedaan in la ogaado inay muxuu ahaay Nebi Maxamed jideeyey oo sharcigu jideeyey, in la ogaadaa min addiin ah. Ogaanshaha ictiqaadka iyo cilmiga min addiin ah, ayaga samayntooda ila imaanshahooda diinba ma ahay leeyihin. Saasaan ku awilaynaa, alla tafsiirinhayaa, waa la awilahaya. Fain qiila, haddii la yidhahdo, man atlaqa dalika, ruuxii itlaaqee sunnooyinka diin ku sheegay, famuraadu, ujeeddadiisu waxaa weeye alcilmu biha, ogaasho la ogaado sunankaasi ayaa min addiini, diinta saasay u jeedaan haddii la yidhaahdo, qiila, waxaa lagu jawaabi, laysa kadalika, sidaa ma hawshu, liannahum muslimiintu yadkuruuna alamrayn, labada arrimoodba way sheegaan, alcilmu walictiqaadna waa min addiin, alcamalu biaacaati wasunanna waa min addiin. Inaad aaminto ragcataynka fajarka inay sunno yihiin, Nebi Maxamedna uu laasimi jiray, wuu tukan jiray, muslimiintana uu ammaanay, ogaanshahaasi waa min addiin iyo cilmigaas in lagu dhaqmana waa min addiin. Labaduba marka diinkeennay ka tirsan yihiin. Fayaquuluuna, waxay odhan jireen muslimiintu, macrifatu nawaafili min addiin, sunnooyinka in la barto oo la ogaado oo la aamino diintay ka tirsan tahay. Wa nafsu nawaafili min addiin, sunnooyinka laftirkoodoo la tukadana diintay ka mid tahay ama la yimaado lagu dhaqmo. Wayunkiruuna, waa ku dafiri jireen, waa qoonsan jireen, calaa man nafaa dalika minhuma, diin cilmiga iyo camalka ruuxii inkara fi sunan wanawaafila salafku waa ku qoonsan jireen, waana la dagaalami jireen. Wlianna qowlana mu'minu mowduucu lilmadxi liwujuudi umuuri min jihati yumdaxu biha, waqad calimna ana lilnawaafili madkhalan fi lmadxi waاthawaab. Sheekhu marka isagaa tan wato wuxuu leeyahay, walianna qowlana, weedhan markaynu aan dhahno, markaynu dhahno buu ihi mu'minun, hada mu'minun ama rajulun mu'minun, insaanun mu'min, markaan leenahay lafdigaa mu'mina waa lafdi ammaaneed, waa lafdi sharfeed. Mowduucun waxaa loo dejiyey lilmadxi, ammaan baa loogu talagalay. Maxaa lagu ammaanhayaa? Liwujuudi umuurin, arrima helideed, min jihati lmu'min laga helay. Markaan leenahay hebel waa mu'min, waxaa weeye tilmaamo iyo dhaqamo war wanaagsan baa laga helay oo uu ku yahay mu'min, umuurtaasoo yumdaxu biha, lagu ammaano. Waqad calimnaa, waxaanan ogaanay buuhi sheekhu, anna linawaafili madkhalan fi lmadxi waathawaab, sunnooyinkuna qayb bay ka qaataan ammaanta iyo abaalmarintaba. Kalwaajibaat, sida waajibaadka waa lagugu ammaani, waa laga abaalmarin. Sunnooyinka waa lagugu ammaani, waana laga abaalmarin. Fayajibu, waxaa waajibaya, an takuuna anawaafilu iimaanan, sunnooyinku inay iimaan noqdaan baa waajibahaya. Yubayinu sixata haada, madhabka annagu qabna inuu saxiix yaho fayow yahay waxaa caddaynaya ana wasfa alfaasiqi bidalika lama kaana yufiidu dama kaana kulu amrin lahu madkhalun fi istixqaaqi dami yuusafu biannahu fisqun, kadalika aliimaanu. Wuxuu yidhi sheekhu masale muhiim jiddan wey. Wuxuu yidhi faasiqu waa lafdi cay ama cambaarayn ama dhaleecayn wey. Hebel waa faasiq, waxaan waa fisqi markaad tidhaahdo, waa shay lagu caayo ruuxa oo lagu cambaareeyo. Shay walba oo qayb ka noqda kana qayb qaata fisqigaana iyo in lagugu caayo ka qayb qaatana fisqi buu noqonhayaa, kadalika aliimaan. Haddaba wax walboo ka qayb qaata in lagu ammaano waa min aliimaan, wax walboo ka qayb qaata in lagu caayo lagu cambaareeyana waa macsiya, fisqi. Tii buu sheekhu ka hadlaya. Ana wasfa alfaasiqi bidalika, faasiqa muxuu ahay, wasfa alfaasiqi bidalika, faasiqa in lagu tilmaamo, yani bidalika ay bilfisqi, wasfa alfaasiqi bidalika ay bilfisqi, lamaa goorti kaana uu noqday wasfigaasi yufiidu mid faa'iideynaya addama, ama lama kaana alfisqu yufiidu dama kaana cay iyo cambaarayn dhaleecayn buu faa'iideeya. Kaana kullu amrin, arrin kasta wuxuu noqday oo lahu madkhalun, qayb ku leh ama muxuu ahay gacan ku leh, fi istixqaaqi dami, cayda mudashadeeda, yuusafu, shaygaas waxaa lagu tilmaami biannahu fisqu inuu yahay. Kadalika aliimaanu, iimaankuna waa sidoo kale, shay walba oo ka qayb qaata in lagu ammaano waa iimaan.
Sida shay walba oo ka qayb qaata in lagu yidhahdo fisqi, faasiq lagu yidhahdo, ama lagu yidhahda muxuu ahaaye caasi, uu u noqonayo fisqi iyo macsiyo u noqonayo. Marka faasiq waxaa laguu dhihi waxaad la timid arrimo cay aad ku mudanayso, liwujuudi umuurin min jihatii buu soo yidhi, kadalika liwujuudi macaasi muxuu ah wa fusuuq min jihati. Markaasuu wuxuu mudanayaa in la cambaray oo dhaleeceeyo. Cambaarayntii dhaleecayntu waxay ka timid arrimo aad samaysay, ammaantuna waxay ka iman arrimo aad samayso oo ictiqaad iyo camal iyo dhaqan ah. Wa aydan sheekhu ku noqonay, fa ina alfaraa'ida, waajibaadka oo min asalaati waasiyaami waalxaji kulliha dhammaanteed iimaanu weytaana muran ma laha. Waajibaadka oo faraa'isha iyo arkaanta Ilahay waajib yeelay sida salaada iyo soonka iyo xajka dhammaan waa iimaan. Waqad yadkhulu fiiha, waxaana gudageli waajibaadka la gudanayay annaflu, sunnaa gudageli. Hadda salaaddii maqriban tukanaynay waxay ka koobnayd qayb waajiba iyo qayb sunno ah. Wakaad aragteenoo fuqahadu waxay dhahayaan salaadda waxay leedahay waajibaad iyo arkaan bay leedahay, sunan bay leedahay, hay'aad bay leedahay, hay'aad bay leedahay. Atixiyaadkii waxay u qaybinayaan akmal iyo aqal bay u qaybinayaan, rukuucdii bay akmal iyo aqal u qaybinayaan, nafs alqadiya. Marka waxaa weeye waajibaadkii laftirkoodii baa sunan baa dhex galahaya. Waqad yadkhulu fiiha fi faraa'idi walwaajibaati annaflu, lianna almusalli, ruuxa tukanaya, qad yafcalu, wuxuu samayn fii jumlati salaatihi, salaaddeeda duuduubkeeda gudaheeda wuxuu ku samaynayaa maa yakuunu naflan minhu, maa shay yakuunu noqonaya naflan sunno oo minhu min ashakhsi ama minhu min asala, salaadda ka tirsan. Wakadalika fii xajihi, fii xajatin baa ii dhigan waana khata. Wakadalika fii xaji, xajkiisana sunnooyin baa ka mid ah. Xajku wuxuu leeyahy waxyaaba uu ku buro, waajibaad, sunan. Cibaado waajib ah oon sunnooyin lahayn maba jirtaba. Yubayinu sixata haada, kaa waxaa caddayn. Haddaba cibaadadii marka sunnadeedii iyo arkaanteedii waajibkaha kulli waxaan dhahaynaa hee iimaan iyo taaco. Ayib, yubayinu sixata dalika, kaas asxidiisa iyo fayoobidiisa waxaa tusinaya inuu gar yahay annahu qad yadkhulu fii salaatihi maa laysa binaflin mithlu alcamali alqaliil. Taa waxaa ku tusahaya salaadaadii waxaa dhex dhici kara shay aan daaco ahayn. Adoo tukanaya haddaad xoqoto, xoqoshada ma daaca horta? Salaaddii bay dhexdhacday, la soco. Hadda xoqoshada aad xoqotay iyo gaadaama dhabadka iyo inaad muxuu ahaayey cumaadda aad feeraysato sida qolyihii wahaabiyada ahaa iyo maantoo dhan muxuu ahaa garhka jiidda iyo dad baa manta ku aafaysay markay salaadda galaanba inay un isjiidaan oo qamiiska toosiyaan oo wax iska jafaan. Intuu bannaanka taagnaa muxuu soo jafi waaye? Markuu salaada bilaabo ayuu muxuu bilaabaya dhaqdhaqaaq iyo gadaama dhabad iyo gashanlayn iyo hawlu bilaabahaya. Afcaasha qaliilkee marka salaaddu aysan ku buraynin daaco ma aha, sunnana ma aha, waajibna ma aha. Waa maxay? Waa shay mubaaxa, lagaba yaabo inuu salaadda buriyo hadduu batana ama uu foolxumo kala keeno. Idan salaaddii waxaa dhacdhacayay u jeedaa sheekhu markaas shay waajib ah oo lagaa abaalmarin aadna ku ammaanan tahay, shay sunno ah oo lagaa abaalmarin xaggana aad ku ammaanan tahay, shay mubaaxa oon daacana ahayn, waajibna ahayn, sunnana aan ahayn. Maa laysa milu alcamali alqaliil, sida camalka hawsha yar, dhaqaaqa yar oo kale. Uskunuu fi salaa baa laysku ogaa, xadidka Cabdillah Mascuud fi saxiix Muslim, uskunuu fi salaa, salaada dhexdeeda waa in la xasilo oo dhaqdhaqaaqa la daayo. Qolyaha suufiyadaasay u dhihi jireen iyo muxuu ahay axkaanleydii talaata xarakaatin mutawaayiyaat salaaday buriyaan yay. Marka wahaabiyadu waxay dheheen daliil keensada, taqdiirkan aad leedihin talaata xarakaat mutawaaliyaat fii ruknin waaxidin, alaabtan aad isku xidheen daliilkeeda keena min kitaab illah wa min sunnati Muxamed wa ijmaci salaf saalix. Nafti baa qabatay suufiya, xagee ka keenaya? Dee lama hayo daliil, lama hayo. Marka nimankan markay daliil keeni waayeen, laftirkiinu inaad ku xadgudubtaan oo dhaqdhaqaaqdaan waa khalad kale. Awaamir baa meeshan taalla, uskunuu fi salaa, salaada gudaheeda waa in la xasilo oon la dhaqdhaqaaqin oo la gadama dhawaanin, xadiidka Cabdillah Mascuud fi saxiixi Muslim. Marka labadaa macno wey. Ninkii yidhi salaadaadii dhaqdhaqaaqi bay ku burtay, waagi dambe waxayba keeneen inay dhahaan fartaas markaad dhaqaajinayso waa in ay keligeed dhaqdhaqaaqdo, keligeed. Hadday intan la dhaqaaqdo batala salaatuka bay yidhahdeen Shaaficiya. Oo fartaiyo gacantii yaa kala reebi kara? Intan cumaacumta ah iyo farteeda yaa kala reebi kara? Waxay dhaheen kunna bawjada saa dheh, keligeed ha dhaqaaqdo. Hadday gacantu saa la yar tiraahdo oy gacantu dhaqaaqdo waa bur salaadii. Marka nafti baa qabatay howlaha say ula dagaalami wahaabiya. Marka waagda ayaga waxay keeneen inay iska dhaqdhaqaaqaan oo dad tukado, dadka ugu dhaqdhaqaaq badan wahaabiyada waa marka la tukanayo. U fiirsada, warkaa iska ilaaliya, ma fiicno hawsha ayada ah, ha la xasilo.
Maa laysa binaflin milu camal alqayl aw isahwi. Sahwi baa gelaya salaadaadii. Sahwiga cibaado ma aha, sunnana ma aha, waajibna ma aha, waa shay iska bannaan. Walaa yuusafu dalika, camalkaa qaliilka iyo sahwigaada iyo khata'aada lagu tilmaami maayo biannahu iimaanun, iimaan inuu yahay lagu tilmaami maayo. Maxaa loogu tilmaami waaye? Liannahu laysa bifardin walaa nafl. Muhiim jiddan wey, ka jawaab kuya sheekhu. Salaaddii waxaa dhex dhacay fal aan cibaado ahayn, waxaa dhex dhacaya fal cibaado ah. Falka cibaadada ah iyo midkaan ahayn maxay kala yihiin? Ii kala sheeg buu ku. Waxaa dhihi midkaan cibaadada waxaa ka mid dhaqdhaqaaqa iyo sahwiga, kaas cibaado ma aha. Haddaba min addiin ma aha, min aliimaanna ma aha. Haye, labada kale ee midna sunnada ah, midna oo uu yahay waajibka, ka war. Waa inaad tirado waa cibaado iyo aaco, daacaduna meel iimaan. Hadda xaggeed aadi? Haddii kale waa inaad raaciso gadaama dhabadka iyo ruxashada iyo dhaqdhaqaaq, waa inaad raaciso, ama shaygii mubaaxa raaci iyo sahwi iyo ama waxaad raacaysaa waajibaadkii raaci xagga iimaanka iyo daacanimada iyo cibaadada. Marka uu gudbu la ekeysay sheekhu, waa fiican yahay. Waxtaja almukhaalifu, mukhaalifku wuxuu xujaystay bianna nawaafila laa gaayata laha, ay laa xadda laha, ay laa nihaayata laha. Sunnooyinku meelay ku dhammaadaan ma laha yidhaahdeen. Falow kaanat min aliimaani, hadday sunnooyinku iimaanka ka tirsan yihiin, lam yuusaf kullu waaxidin, mid walbo muslimiinta ka mida laguma tilmaameen biannahu kaamiluliimaani, iimaankiisu inuu dhammaystiran yahay, xata alambiyaa salawaat ullaahi wasalaamu calayhim, ila ambiyada xataa aan lagu tilmaameen wey, ambiyada xataa laguma tilmaameen. Yacni waxaa weeyaan sunnooyinku xad ay ku dhammaadaan ma laha. Sunnooyinkii oo dhan nin dhammaystira karana maba jiro wey. Wixii sunno ahayd, ama soon ha noqdo, ama xag sadaqa ha noqdo, ama qiyaamuleyl ha noqdo, ama qur-aan la akhriyo had iyo goor ha noqdo, ama ummaddu khayr la fara ha noqdo, yacni sunnooyinkii dhan walbaba ahaa ruux dhammaystira karoo aadamaana ma jiray dheheen, xataa ambiyada Allah ka dhigay. Haddaba hadday sidaa tahay, lawajaba, waxaa waajibi lahaa wasfu lkulli, dadkoo dhanba in lagu tilmaamo biannahum naaqisu liimaani, iimaankooda inuu dhiman yahay oo naaqis yahay. Wahada mustankarun cinda almuslimiin bay yidhah, waana shay la qoonsado oo la dafiro oon la yeeli karin muslimiinta diinkooda marka la fiiriyo. Ambiyadii baa naaqisuliimaan ah oo Nabiyullaahi Maxamed baa iimaankiisu dhiman yahay baa ka dhalan bay hawsha. Hawshaana hawl la aqbali kara maaha. Hawshaa waxaan kaga badbaadi karaa inaad ka toobad keentaan, asxaabuulxadiid oo ka toobad keentaan. Sunnooyin baa iimaan ah, sunnooyin baa iimaana daayay dheheen, haddii kale waxaan baa idin laazimhay. Waljawaabu, jawaabtu waxaa weeye ana tarka annawaafili alatii laysat biraatibatin maca alfaraa'idi laa yuujibu nuqsaana iimaanihi walaa nasifu binuqsaani aliimaani, lianna annuqsaana yufiidu adama. Sidaasuu yidhi wadaadku. Wuxuu yidhi baasha sunnooyinka aan kala qaadno: sunna mutlaqa, nawaafil mutlaqa oon wakhti lahayn oo nin walba asagoo khayrdoonkiisa iyo dadaalkiisa ah, iyo mid wakhti leh oo rawaatib ah oo waajibaadka raaca, aan u kala qaadna. Raatibooyinka sunnooyinka rawaatibta ah ama soonka raatibka ee lixda Shawaal oo kale iyo midka wakhtiga leh haddii Carafe iyo Caashuuro oo kale, ka tegidiisu wuxuu keenaa buu idhi nuqsaan, la imaanshihiisuna waa iimaan buu dhihi doonaa Qaadi Abu Yacla. Laakiin sunnooyinka mutlaqa ah iyagu nuqsaan ma keenaan. Halkaasuu maray, waana howlaan saxnayn, xalayna waanu soo tilmaannay. Ana tarka annawaafil alatii laysat biraatibatin, sunnooyinka ka tagidooda, allatii sunnooyinkaasoo laysat aan ahayn biraatibatin mid ku xidhan oo raacda maca alfaraa'idi, laa yuujibu ma waajibiyo nuqsaana iimaani lmuslim aw iimaana shakhsi, ruuxa muslimka iimaankiisa isdhimidiisa ma keenahayo, mana nuqsaaminayo. Walaa nasifu, axadkii ka tegayna ku tilmaami mayno binuqsaan aliimaan ku tilmaami mayno, lianna nuqsaana, isdhimiddu iyo naaqusnimadu, yufiidu dama, cambaaraynaya dhaleecayn buu faa'iideeyaa. Taasi waxaa lagaga jawaabay loodhan min annuqsaani ma laa yuujibu dama wa minhu ma yuujibu dama. Labadaas hawshii buu sheekhu marka hawshaas way ka hoos baxday, raxmat ullaahi tacaala calayh. Nuqsaanta gaadhaysa muxuu ahaaye ruuxa muslimka yaa qaybna lagu eedayn oo uu ku cambaaraysan yahay oo ka tarki alwaajibaati wairtikaabi almuxaramaat, qaybna uusan ku eedaysnayn oo ah shay muxuu ahay sunanka rawaatibta ah iyo kuwa mutlaqa oo laga tago, iyaguna markaas kuma ceebaysno. Laakiin ninkii la yimid iyo kii ka tegay sunnooyinka marka laysbarbar dhigo laysku fiirsho, waxaa iimaan badan kii la yimid. Ayib, lianna nuqsaana yufiidu dama, waxaan leenahay kullu nuqsaani laa yufiidu, bal bacdu nuqsaani yufiidu dama. Hawshaa inaad ku baraarugteen bay la tahay. Walaysa lidalika, sunnooyinka mutlaqana ooma ahaanin madkhalun, meelay ka soo galaan ma jira buuhi, fi dami, cayda iyo cambaarinta ay ka soo galaan. Waida kaana kadalika, hawsha hadday sidaa tahay buui, lam yasixa, ma asaxaya maa qaaluu, waxay dhaheen oo ahaa min annahu yufdi, wuxuu keenahaya ilaa nafyi kamaali alismi, Ay ismi aliimaan weeye, ilaa nafyi kamaali alismi, iimaanka dhammaystiraa in laga anfiyo fii xaqi aljamaacati, muslimiinta oo dhanba, fii xaqi aljamaca, ay jamacat almuslimiin baa loo jeedaa. Ila waxay soo dheheen haddii sunnooyinku ay iimaan noqdaan, waxaa ka dhalan ruux muslima oo iimaan dhammaystirta inuusan jirin, xata alambiya walmursaliin. Marka waxaa le waxaa jirta waxba kama jiraan. Wuxuuna sheekhu ku yidhi inuu yidhaahdo uu kala qaado sunnooyinkii, qaybna waxay ka tirsan tahay, qaybna dembi bay keentaa, qaybna ma keento. Khata weeye, khata weeye. Waxaan leenahay nawaafisha iyo sunnooyinka ka tegidoodu dembi ma keeno, laakiin nuqsaanta ay keenayso waa nuqsaan nisbi ah oo ninkii la yimid iyo kii ka tegay marka la muqaaranayo laisbarbar dhiga ah. Amaa xagga dembi iyo cambaarayna iyo ciqaab iyo midna Ilaahay agtiisa ma laha hawsha ayada ah. Lianna wuxuu yidhi inamaa yantafi bima yufiidu dama, liannahu maxaa yeele inamaa yantafi kamaalu lismi wey, inamaa yantafi kamaalu lismi ay kamaalu liimaan, iimaanka dhammaystirkiisu wuxuu ku anfamo meesha kaga baxa bima yufiidu dama, ay biirtikaabi ma yufiidu dama aw bitarki ma yufiidu dama, inaad ka tagto shay ka tegiisu uu cay cambaarayn dhaliya, ama aad ku dhacdo shay la imaanshihiisu intaa uu ka dhasho. Hawshaa sax ma ah, damiga iyo iskuma xidhno nuqsaantu. Ayib, wadalika yaxsulu, demigaana wuxuu ku axsilaa buu idhi fii ashyaa'a maxsuura, dhowr shay oo kooban buu idhi, wahiya alwaajibaatu walmasnuunaat araatiba, acni alwaajibaatina waad dhihi kartaa. Ayib, alwaajibaati walmasnuunaat, waajibaadka iyo sunnooyinka alraatibati, raatibka ee raaca faraa'isha ka tagooda ayaa iimaanku isku dhimaa. Ayib, idaa daawama, markuu weliba joogtayo, calaa tarka, ka tegiddeeda markaas wey. Yani meesha wadaadku hoosta wuxuu ku qabanhayaa taqadama calaa tacliiqi kada, tacliiq safxadiina waa banneeyey, safxadan iyo takaloo dhanba calaama su'aal buu saarahaya, undur safxata kada, lambarna lama socdo kitaabku muxaqiqiisu waxbaa si ka ah. Idaa daawama calaa tarka wa ficli lmanhiyaat, iyo marka xumaanta la sameey, ficli manhiyaat sagiiriha wa kabiiriha, tayar iyo taweynba, inaad manhiyaad ku dhacdo ama waajibaad aad ka tagto ama sunan rawaatiba aad ka tagto, iimaanku isku dhimaa, dembina keena buuri. Wix intaan ka ahayn ma keeno. Jawaabtaa jawaab saxaynaysa waan soo maray. Waqad dakara Axmedu raximah allahu tacaala macna hada su'aal. Muslimiintu ridwaan ullahi tacaala calayhim, saxaabadu intaan salaada la waajib yeelin, oon zake la waajib yeelin, oon soon la farad yeelin, oon xaj la farad yeelin, oon jihaad la farad yeelin, oo Maka joogeen shahaataynka ay haysteen, xilligaa ayada iyo waagi dambe ee arkaanulislaam la dhammaystiran, keebay kala iimaan badnaayeen?
Markii arkaanta islaamka lagu soo daray.
Arkaanta islaamka marka la dhammaystiree Madiine la yimid ee sanad taasica aw alcaashira ama muxuu aha asaadisa, calaa khilaafin, sanad taasica aw asaadisa xajkii la farad yeelay oo arkaantii buuxsantay, ama maalinkay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum iyo maalinkay degaysa qum fa andir iyo saxaabada u horreysa nabiga rumaysay, dadku misku iimaan bay ahaayeen? Idan saxaabadu naqsiga iimaanka waagaa ku jira ma ku caayan yihiinoo ma lagu cambaaray? Laguma cambaaraynaya. Naqsi walba ma keena dami. Naqsiga iyo isdhimidda demiga cambaaraynta keena waa waajibaad ka tagtay ama muxaramaad ku dhacday weeyaan. Laakiin Khadiijo iyo Caaisho waxaan dhahaynaa markaan fiirino waajibaadka Caaisho saaran iyo waxay soo gaadhay iyo Khadiijo waajibaadka ku dhimatay yaraantooda, waxaan dhahaynaa waxaa iimaan badan hee Caaishaan dhahaynaa markaan fiirino. Cindallahi wuxuu yaalla annaga hawl noo taallama, laakiin daahirkaan ka hadlaynaa. Khadiijo waxay dhimatay iyadoo hee salaad aan la waajib yeelin, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasul lah bay ku dhimatay cala alusuul alkuliya alcaama watawxiid asaxiix. Caaishana hadde waxay noqotay caalimadii muslimiinta, faqiihaddii ummadda muslimkay noqotay. Idan min waajibaadka iyo axkaamtay la timid iyo in kamaalu diinka ay goobjoog ahayd marka la fiiriyo way ka iimaan badan tahay Khadiijo. Laakiin ma ku caayanta hawshaa? Maya, kuma caayano. Laakiin ruuxii waxaad la timid wax ka badan la yimid wuu kaa iimaan badan yahay marka laydin muqaaranaya xagga camaasha iyo thawaabka la fiiriyo. Wixii cinda Allahi anoo dambaysa innaga. Marka kullu naqsin laa yufiidu dama, qaacidada uu sheekhu qariray sax ma ah, in badan baynu soo tilmaanay. Waqad dakara Axmed raximah allahu tacaala macna hada su'aal, su'aasha hadda aynu soo sheegnay in ka jawaabnay ishkaalka macnihiisa Axmed baa sheegay fii kitaabihi, risaaladiisa buu ku sheegay, ilaa Abi Cabdiraxiim Muxamed ibni Axmed Aljaraax Aljuzajani uu qoray. Ayib, haddana wuxuu leeyahay tarjamadiis waxay ku soo hormartay Kitaabka dhexdiisa undur safxadeena ma joogto. Wa ajaaba canhu faqaal, waa la yaabay. Wa ajaaba canhu, su-aashii buu ka jawaabay Axmed, faqaala wuxuu ihi fii jawaabihi: in zacamuu, hadday murji'adu sheegaan iyo ahlulbidacu, annahum laa yaqbaluuna ziyaadata aliimaani, iimaanka kororkiisa inaysan yeelaynin, min ajli annahum laa yadruuna maa ziyaadatuhu. Waxay dhaheen waxaan u diidannahay, garan mayna iimaanku intuu kordhahay, intee gaadhi. Iimaanku wuu isdhimaa iyo wuu kordhaa baa tiri, wuu ziyaadaa, wuu nuqsaamaa baa tiri. Waxaa la dhihi in intee leeg bu iimaankaada hebel wuu nusqaami karaa, in intee leeg buu iimaankaada kordhi doonaa. Taa waxay ku xidhan tahay inaan ogahay cumriga aan gaadhi, xaggan aan ogahay camaashu Ilahay waafajin iyo dunuubtay macaasida aan ka baaqsan Rabbi iga dhowri. Hawshaasna Allah iska dhi subxaana wa tacala. Wamaa tadri nafsu maada taksibu hadan. Ayib, berri waxaan samayn baaban garanaynin, camal iyo islaan iyo iimaan la imaan miyaan anu xukuma. Wa annaha hayru maxduudatin ay dhahaan buuri, ma koobno, wax koobanoo tirsanoo xad le ma aha bay dheheen. Famaa yaquuluuna, maxay ka leeyihiin buuri Axmed? Waxaa la yidhahdaa aljawaab bilmucaarada. Mararka qaarkood mar ruuxu shubhada keeno, mar baa laga yaabaa inaadan shubhada ka jawaabkeeda aan lagu mashquulinba, oo la yidhaahdo iska daayaya, idinku ka jawaabaa tan mucaaradu waa lagu bushinhayaa, bushi kale laguu keenay, su-aashii mid kale lagugu samaynaya, adaal dib lagugu soo celin. Famaa yaquuluun, waa ninkii yahuudiga ee Cali ku yidhi weligiiba muslimiintu niman ka diin xun ma arag bu. Mid yahuudi ah yaa wuxuu niman ka diin xun ma arag buuhi muslimiintu. Maxaa jira buuhi Cali baa yidhi, maxaa jira? Nabigoodii oo weelashiisa ay muuqdaan buui, oo raadkiisa uu qoyan yahay, oo maryihiisa weli aysan baaliyoobin, ba intay iskhilaafeen bay isbaabi'iyeen buui. Nabigoodii calayhi salaatu wasalaam oo shalay la xabaalay oo weelashu wax ku cuni jiray weli aysan baaliyoobin, raadkiisana weli uusan tirtirmin, dharkiisii uu xidhan jiray weli uusan hun iyo dhaaraan noqonin oo cusub yahay, yaba intay iskhilaafeen dagaalameen buuri. Cali marka muxuu sameeyey? Aljawaab bilmucaarada la yidhahdaa. Wuxuu yidhi reer Banu Israa'iil iyo qowm Muusa annaga naga daran buuri. Waa nimanka iyagoo arkahaya Ilaahay intuu Fircoon halaagay oo baddiyo webiga la soo mariyey, lugahoodii qoyan Ilahay u sharig yeelay buuri. Ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun. Iyagoo arkahaya Ilaahay Fircoon oy Rabbi ka aaminsanaayeen oo Qibdiyiin iyo reer Banu baabi'iyey baa Rabbi halaagay. Lugihii dharkoodii oo qoyan iyo baddi ay mareen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Marka annagu iskhilaafka annaga yarkeen xoogow isku margannay iyo nimanka Ilaahay khayrkiiba caabuday, Rabbi u sharigiyey, asnaamta daba istaagay, keebaa daran buuri. Waxaasoo kale annagu maanan arag bur, mucjizo noocaasa namama soo marin buuri. Fanfalaqa fakaana kullu firqin ka dawdi alcadiim oo dhacday iyo bad la maray iyo Fircoon oo la halaagay, maryihiinni oo qoni, caygihiinni oo webiga ka qoyan yahay Niil ama badda ka qoyan ayaad Ilahay u shari yeesheen oo Ilahay khayrkii caabudeen bo sanam, asnaam, ijcal lana ilaahan. Haddana wax yar kadibna dibi baad sii caabudeen buur. Xaggee u socotaan buur? Wax idan lamida adduunku maba soo marin buur. Yuhuudigu intuu saa u firi iska dhaqaaq. Muxuu ka hadlay haddee? Nabigiinni oo qoyan baad iskhilaafteen, maxay tihi? Ilaahay shirki waxbaad ku dhacdeen, muxuu ahaye asnaam iyo geedaa baad caabudeeni. Marka sheekhu hadda wuxuu samaynaya Axmed aljawaabu bilmucaarada. Ayib, wuxuu yidhi hadday sidaa ku andacoodeen oo ay dhaheen sunnooyinku ma tirsano, ma koobno, lama garanayo intay dhan yihiin, famaa yaquuluuna, maxay ka leeyihiin fii anbiyaai illaahi wa kutubihi wa rusulihi? Ambiyada Ilaahay uu diray oo dhan noo sheega tiradooda, ninninna u sheega, mid mid, in hebel hebel xilligaasuu soo baxay, xilligaasuu dhintay, tiriya. Yaa tirin karaa haddi? Xadiid Abidar baa 124,000 oo nabi ku sheegay, waana daciifiya culamada badankood, inuu Sheekh Albani uu taxsiiniyo. Kutubi, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey, suxuftii Nabiyullaahi Aadam ilaa Nabi Maxamed kitaabkiisa u dambeeyey sheega. Wa rusuli, inta rasuuli Rabbi soo dira tiriya. Alaysa yuqiruuna biha fi ljumla? Kutubta Ilaahay iyo ambiyada iyo rususha Rabbi soo diroo dhan soom dadku muslimiinta iyo xataa almurji'aba si duuduuban ooma rumaysno. Wayazcumuuna, mana sheegahayaan bur, annaha min aliimaani, haddana iqraarkaas mujmalkee duuduuba inuu iimaanka ka tirsan yahay. Fahal yaxuduunaha, ma xadayn karaan buuri? Xad ma u samayn karaan hawshaas? Aw yacrifuuna, ma yaqaanaan cadadahum, cadad alambiyaai warusul bitafsiil? Wainamaa saaruu fi dalika ila aliqraari fi ljumla. Wainamaa saaruu fii dalika, ay fi liimaani bilkutubi walambiyaai illahi warusuli baa loo jeedaa, ila aliqraari fi ljumla, in la qiro oo si guud uun Aamantu billaahi wa birusulihi wa bikutubihi baad dhihi. Wixii aad bitafsiil garatay Qur-aanku ka sheekeeyana tafsiil ahaan baad u ogaan, wixii kalena si duuduuban baad u aaminaysaa. Taa hadduu marka iimaankii saa ku asaxay, maxaad ku diideen sunnooyinka? Wax walboo sunno ah oo Ilaahay jideeyey oo Rasuulku si jideey waa min addiin, waana taaco, waana iimaan. Intaan ka gaadhina waan la imanayna, inta kalena haddii waa sidoo kale maan dhahayna. Waxtaja wuxuu xujaystay haddana mukhaalifkii bianna hada yu'addii, wuxuu gaadhsiinhayaa buuhi, keenahayaa ilaa ana aliimaan laa nihaayata lah. Haddii la sunnooyinku waxay ka mid yihiin min aliimaan, waxaa ka dhalan iimaanku inuu dhammaadba uusan layn, daysana uu yahay, bad socoto uu yahay. Waqad qaala tacaala, rabbina wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum. Waljawaabu canhu, shubhada in laga jawaabana, maa qad taqadama, wixii soo hormaray wey, wixii soo hormaray. Haddana wadaadku muxuu yidhi? Taqadama aljawaab can hada, undur safxa kada. Raqamkina ma hayn, ma haysaan idinku? Soo isku kitaab ma haysan nimankiinan kitaabta kuskusan haysta. 212 baynu ku soo marray, 212 baynu ku soo marray jawaabta shubada iyo jawaabteedii, 212. Ayib, waxtaja wuxuu xujaystay biana mubaaxaati sharci, wuxuu kaloo xujaystay waa inaga soo marray alyawma akmaltu lakum diinakum, kamaalkaasi waa kamaalu lwadci watashriic. Sharcigii iyo diintii iyo axkaamtii baa la caddeyo, la dhammaystiray, ee ma aha nin walba wuxuu la imaan hayo loo sheegay, intaasoo camal baad la iman doontaa, intaasa adduunka ugu dambayn. Ma aha hawsha laga hadlayo. Waxaa weeye waajibaadka idin saaran waa intan, wixii Rabbi idinka xarimay waa intan, wax dambe oo la bedeli ma jiro, wax dambe oo la nasakhi ma jiro. Hawshaasay ku dhammaatay. Nin walbana intuu Rabbi u qadaray ama Rabbi waafajiyey buu kala iman waajibaadkaas. Hawshu sidaas weeye. Ama waa kamaalu usuuli addiin walkuliyaat muxuu ahay asharciya cala madhabi Abi Isxaaq Ashaatibi. Waxtaja wuxuu xujaystay mukhaalifku haddana ana almubaaxaati, cafwan, biana mubaaxaati alsharci laysat biiimaanin, kadalika fi اnawaafili miluhu. Wuxuu yidhi sharcigan waxyaabuhu banneeyey laysat biiimaanin, iimaan ma aha. Waxyaabaha iska bannaan, inaad seexato, inaad wax cunto, inaad muxuu ahaaye dharka wixii cawro asuri ka badan xidhato, yani waa maxay? Waxaa weeye waa mubaaxaat. Kadalika fi nawaafili bimithlu, sunnooyinkuna waa sidoo kale, iyaguna waa maxay? Iimaan ma aha. Xaggii maxaa iska khuseeyey nawaafil iyo sunnooyin iyo muxuu ah mubaaxaat? Waljawaabu waxaa weeye biana almubaaxaat, shayga bannaan ee iska caadiga, laa yumdaxu calaa ficlihaa, laskuma ammaano samaynteeda. Hebel nin fiican wey, maxay galaas biyuu cabbe lagu dhihi maayo. Wadaadku maasha Allah waa fiican yahay, maxaa jira? Caagad biyuu ka saaroo dhameeyey. Hawshaa meesha ma taallo. Laakiin wadaadku waa fiican yahay, juz Qur'aan u akhriye waa lay dhihi. War mubaaxaadku layskuma ammaanay, waxaa laysku ammaanay wixii diin iyo taaca ah. Niman wareersan shubahaadkoodii buu ka jawaabaya sheekhu. Walaa yuthaabu calayha, layskumana abaalmariyo. Waliannahum muslimiintu sidoo kale laa yutliquuna calaa madabaxa shaatahu, ninkii neefkiisi gowracay, neefkiisi adhigaa gowracay ee bireeyey, walabisa thawu, marihiisa xidhay, alrafiica ee heerka sara, mari heer saroo qaali oo qiimo badan, dhihi mahayaan buuhi annahu min aliimaan, annahu min aliimaan. Ayib, bisinka aad ku gowracday iyo Ilaahay inaad muxuu ahay u qabatay baad ku ammaanan tahay. Gowraca iyo hilbaha aad carruurta maanta siisay waa shay mubaaxa. Ayib, hadday ugaali cunaan iyo hilib cunaanba intuba waa bannaan tahay. Walaysa kadalika annawaafil, sunnooyinkuna sidaa ma aha, liannahu yumdaxu calaa ficliha, samayntadaa laysku ammaanahaya, wayuhaabu calayhi, waana laysku abaalmarin, wayuطlaqu calayha, waxaa lagu magacdhabahayaa fi ljumla si guud annaha min addiini waaliimaan, inay iimaan iyo diin ka tirsan tahay sunnooyinku. Waqad bayanna dalika, waxaanu caddaynay bu arrinkaasna fiima tatadamanahu alfaraa'idu min afcaali nawaafili, waxaanu caddaynay buu idhi fiima tatadamanuhu alfaraa'id, sunnooyinku waxay wataan oo min afcaali nawaafili. Hawsha waxaan ku caddaynay buu idhi sunnooyinkii dhexdhachayay waajibaadka. Ila wuxuu ka soo hadlay wadaadku sunno madax bannaan iyo sunno dhexdhacda fii waajibin, fii waajib, sida salaada atixiyaadka hore oo kale haddaan dhana waa sunno, tasbiixda wixii ka badan saddex waa sunno haddii la ama ayadaaba adkaarto dhan baaba sunno ah wadaaddaa qaba, waxaan ka ahayn takbiirat lixraam. Adkaarta salaada gashoo dhan, waxaan Qur-aanka oo faatixada mooye iyo xidhashada mooye, inta kale waa sunno wadaaddaa qaba. Marka adkaartaas oo dhan sunan bay noqonayaan. Hay-aadkii iyo sunankii oo dhan ee dhexdhacaayay baan ku soo caddeeyey buu idhi kulligeed inay min xaytu aljumla min addiin tahay. Safxadii hadda aynu soo maraynay qabla safxatayn buu kusoo sheegay, 237, hadda 239, 38, boggii haddaan hayna bogga ku saddexaan kusoo marray.
Wadaadka siduu haddana hawsha u qabto wuxuu yidhi taqadama fii safxa, safxadeena ma qoro hawsha, waa in wadaadkii loo diro waraaq wey oo kitaabka sida ka dah. Waxtaja wuxuu xujaystay biannaha low kaana min aliimaani lastaxaqa adama calaa tarkiha kama kaana dalika fi lwaajibaati walmanhiyaati. Haddana qiyaas cusub waxay yidhahdeen hadday sunnooyinku iimaan ay iimaan ka tirsan yihiin, ruuxii ka tagaa in la caayo la cambaarayo mudan lahaa, sida loo cambaarayn ruuxii waajibaad ka taga ama xumaan sameeyey. Lastaxaqa wuxuu mudan lahaa adama cambaarayn iyo cay iyo dhaleecayn calaa tarkiha ka tegiddeedii, kamaa kaana dalika siday hawshuba tahay buu ihi fi lwaajibaati ay fii tarki lwaajibaat, waalmanhiyaati ay fii ficli lmanhiyaat. Laftirkeedu muxuu ahaaye saqad baa ku jira, saqadna mee waxun baa la qadaray, waxba saqad saasa kuma jira meesha, waa iska caddahay. Waljawaabu jawaabtu waxaa weye annahu inamaa lam yastaxiq idama, ruuxa muslimka wuxuusan cambaarayn iyo dhaleecayn u mudanaynin markuu sunna ka tago, liannahu fii muqaabili tarki maa umira bihi aw ficli maa nuhiya canhu, wa hada macduumun fi اnnawaafili. Wuxuu yihi jawaabtu waxaa weeye annahu inamaa lam yastaxiq idama, ruuxu wuxuusan u mudanaynin cambaarayn iyo cay iyo dhaleecayn markuu ka taga shay sunno ah, liannahu demigii weeye, demigu wuxuu ku aadan yahay fii muqaabili tarki maa umira bihi ay amra iijaabin. Wadaadku muxaqiqa uu isku yar dhibaya hoosta, wuxuu leeyahay cibaaradu waa waxay u baahan tahay in wax la qadaro, waxba uma baahno. Amarku wuxuu u jeedaa wadaadku amr iijaab, liannahu demigu wuxuu ka yimaadaa oo ka dhashaa fii ama la qotanshay uu ka soo horjeedaa fii muqaabili tarki maa umira bihi ay amra iijaab, wixii amar waajiba uu ku yimid eed ka tagtay baa lagugu caayi, aw amase wuxuu ka dhashaa ficli maa nuhiya canhu, wixii lagaa reebee macaasi inaad samayso. Wa haada marka demiganna waa macduumin fi nawaafili. Ayib, macduumin fi sunooyinka marka demiga ka dhalan mahayo wey ka tegidooda. Wuxuuna u jeedaa sunooyinkaas daadasho, wuxuu u jeedaa ahayd aan rawaatibta ahayn calaa madhabi haddaynu fiirino. Fa ama itlaaqu ismi aliimaani fahuwa fi muqaabalati maa mudixa lahu waxasala lahu الثawaabu bificlihi, wahada mawjuud fi الnawaafil. Wuxuu laakiin itlaaqu ismi aliimaan isagu muxuu ka dhashaa? Faama itlaaqu ismi aliimaani fahuwa fi muqaabalati maa mudixa lahu. Ismu liimaan itlaaqiisa marka lagu mumin baa tahay iyo mumin fiican baa tahay lagu dhihi ama lagu ammaani, waxay ku xidhan tahay markaad la timaado wixii lagu ammaanay. Maa mudixa lahu lishaqs diinan wa sharcan, wixii lagu ammaanay markaad la timaado oo waxasala lahu thawaab bificlihi, samayntiisina aad ajir ka hesho. Wa haada madxigii iyo hawaabkiina mawjuudun fi اnnawaafili. Amaa demigu waa macduumun fi tarki الnawaafili, ee demigu wuxuu xaasil yahay fi irtikaabi almanhiyaat wa tarki alwaajibaat. Faslu. والدلالة على أن الأقوال بانفرادها عن التصديق ليست بإيمان خلاف المرجئة الكرامية، قوله تعالى: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Sheekhu wuxuu leeyahay hadda karaamiyadii buu radinayaa oo daa'ifa min almurji'a ah, kuwii hore uu soo waday ashaaciro isku borgo'on iyo jahmiyo iyo karaamiyo meel ka soo gelaysay, wax badan buu sheekhu isku qabtay. Ahlulbidac oo dhan wuxuu kari karay wuu radiyey, weli wuxuusan u dhilqaadin waciidiyo bilowga kitaabkan wax yar yuu soo yar taabtay, kadib marka murtakib alkabiir ay ku iman doontaa insha Allahu tacaala, ruuxa caasiga ah buu kaga hadli doonaa qadiyadaas. Qolihii marka qabay iqraarka iyo annutqu bishahaadatayn faqad ayaa iimaanoo islaam ah ayuu hadda caawa hadda bilaabay baabkoodii. Wuxuu yidhi waddilaalatu ay waddaliilu aw aladila, waxaa ku tusahaya calaa ana alaqwaala biinfiraadiha can الtasdiiq, aqwaasha oo gooni u taagan kana gooni noqotay tasdiiq oo ictiqaadkii, laysat biiimaan inaysan ahayn, khilaafan lilmurji'ati alkaraamiya u jeedaa, khilaafa almurji'ati alkaraamiya ii qoran. Qowluhu tacaala weeye, qolyaha ile murji'ada waxay qabaan annutqu bishahaadatayn baa iimaana isagoon ictiqaad la socon oon camal kale la socon ayay iimaan tahay. Aayaddan meel geeyaa lay qaalat ilacraabu aamanna, reemiyigu waxay yidhahdeen Ilaahay baanu rumaynay. Qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Nabi Alla waxaad ku tidhahdaa ma idan rumayn Ilaahay, laakiin waan hoggaansanay dhaha. Walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum, weli ma gelin baa liimaanku qalbigiinna, ma degin. Xaggeed u sheeganaysaan? Maba degin baa lay qalbigiinna iimaan maba gelin, maxaad uga andacoonaysan? Ha ku maxabsanina ee sii daaye. Wa macluum waxaa la ogyahay buuri annahu qad waqaca minhum alqowlu الظaahir, nimanka reemiyiga ee loo diiday iimaanka Way iimaankii way la yimaadeen iqraarkii laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasul afku way ka yidhaahdeen. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin baa kaga cad. Haddii qowlka basa lagu islaami oo weedha keliya diinka lagu soo geli, munaafiqiintao dhan baa muminiin dhabo xaqiiqaa noqon lahaa. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah wa bilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Aayadda iyo taasna waa isku mid, waa inaga soo marray khilaafkii udhexeeyey salafka. Aayadduma waxay ku saabsan tahay munaafiqiin mise dad reemiyo ducafaa liimaan ay ku saabsan tahay? Alladii qowlka daahirku huwa aliqraaru bishahaadatayn ah, walam yajcalhum bidalika mu'miniin. Qowlkii keliya ilahay muminiin kagama dhigin dadkii reemiyigaha, licadami dukhuuli liimaani fii quluubihim, iimaankii baan weli degin oo nuxurkiisi u dadegin qalbigooda. Wayadullu calayhi, waxaa kaloo tusahaya in qalbiga loo baahan yahay, ictiqaadka loo baahan yahay, tasdiiqa qalbiga la'aantiina iimaan kale uusan asaxaynin. Qowluhu tacaala: ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Kuwa cadowga Ilaahay aan gacal ka dhiginee gooya aabbahood iyo walaalkood iyo cashiiradoodii iyo ahalkoodiiba Allah ka dhige, kataba Ilaahay baa ku qoray ama ku daboolay ama ku xardhay fii quluubihim aliimaan, qalbigooda Ilahay iimaan geliyey. Idan laabudda waa in qalbigu iimaan dego, kadibna carabka uu rumeeyo, caddeeyo, ficilla aad muxuu ahay kula timaadood ku muujiso. Walam yaqul, rabbi ma dhihin katabahu calaa alsinatihim aw hayriha min jawaarixihim. Rabbi ma ulaa'ika kataba fii quluubihim baa leeyahy, ulaa'ika kataba fii alsinatihim wa lisaanihim lama dhihin. Yani waa daliil xoog badan wey. Aw amase hayriha, carab waxaan ka ahaynoo min jawaarixihim xubnooda kale ah. Walianna almunaafiqiina, munaafiqiintu kufaarun biijmac. Munaafiqiintu waa gaalo, annagii karaamiya inay gaal yihiin baan qabnaa, lannu qadi Abi Yacla waa wuxuu khilaafsan yahay karaamiyada naqliga Ibn Xasm. Ibn Xasm naqli waxaan howlaan jirin buu ka soo guriya karaamiyada. Shahrastani fii milalihi, Cabdilqaahir Albaqdaadi kitaabkiisa Alfarqu bayna alfiraq iyo usuuludiinkiisa iyo wadaadkan Qaadi Albaydaawiba, kulli barkood waa aqraantii Ibn Xasm, barna ayagaaba geeri ahaan ka horreeyey. Waxay soo guuriyaan inay qabaan keliya karaamiyadu aliimaanu waa qowlun faqad. Ayib, yuusan markaa la soconinba ictiqaad ba la soconin, laakiin hawsha ah wa in ictaqada alkufra fii qalbihi, Ibn Xasm baa la yimid. Hawsha waa lagu haystaa, waa naqli aan jirin. Ibnu Taymiyana waa ku naqdiyey. Maxaa yeelay nimanka la yidhaahdo karaamiya waxay qabaan munaafiqu inuu yahay kaafirun bilijmac bay qabaan min xaythu xaqiiqati alamr, aakharana uu naar ku waarahayo oo uu gaal yahay. Ee waxay leeyihiin fii axkaami dunya markaan marayno in adduunka joogno, xaqiiqat liimaan waxaa weeye nin walba marka la fiiriyo waa annutqu faqad, annutqu faqad, ruux walba. Laakiin ma aha ruuxaad og tahay inuu ashahaatay oo ashahaataynka la yimid, xaggana aad og tahay caqiida faasida inuu qalbiga ku hayaan, iimaan u xukumin ma qabaan karaamiyo. Hawshaan Ibn Xasan baa u tiiriyey. Ee waxay leeyihiin axad walba, munaafiq iyo khayrkiiba, adduunka marka la joogo iimaanuhu saxiix waxaa weeye waa anutqu bishahaadatayn wain lam yactaqid dalika biqalbihi. Laakiin wain ictaqada alkufra wakada ha sameeyo howlaha, ha sameeyo howlaha fisalka ku qoran, waxaa weeye waa ilzaam, ilzaam lilkaraamiya weeye. Walam yaquluu bidalik, ilzaam weeye. Marka saasuu ku yidhi qaadi Abi Yacla: liana almunaafiqiina kufaarun biijmac xataa maca alkaraamiya, annagoo wada soconnaba. Wain kaanuu haba ahaadeen qad adharuu shahaadatayn, shahaadada ha muujiyeen. Walihada qaala tacala, rabbi wuxuu uhi: walaa tusalli cala axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabri. Yacni mid dhintay oo munaafiqa ha ku tukanin. Waa intii Nabi Maxamed aan loo sheegin munaafiqiinta inaan lagu tukan karin ayuu nabigu ku tukaday munaafiqiin dhowr ah. Munaafiqiin uu ka mid ahaa, ii sheegay ninkii u weynaa, ii sheegay ra'iisul munaafiqiin Cabdullahi bn Ubay bnu Saluul. Waa intiisa aayaddu soo degin bay ahayd. Ayib, aayaddu marka waxay Ilaahay subxaana wa tacaala Cumar waa kii ijtihaadan waafaqay. Cumar baa Qur-aanka waafaqay. Cumar baa nabi Allow nimankaa ku tukan, ra'iiskii munaafiqiinta weeye, shaydaanku ummadda kala gaabiye weeye, ninkan ka daa. Miyaadan war u haynin buu in la idoorasiiye nabigu: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum 70 mara, in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir Allahu lahum. Haddaan ogahay buu ihi, haddaan ka badiyo 70kaas in loo dhaafay, nabigu raxiim buu ahay, waan u wadi lahaa buu ihi. Idan hawshaasi go'aan baa laga gaadhay. Wa qaala tacaala, wixii intaa ka dambeeyey aayaddu soo degtay, ruux dambe munaafiq nabiga kuma tukan. Munaafiq macluumu nifaaq baa laga hadlaya, munaafiq macluumu nifaaq, kuwa aan nabigu uusan ka warqabin baa jira.
Oo qarsoonaa kuwaa lagama hadlaya, laakiin munaafiqiintii la garanhayay baa laga hadlaya. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, sidaa darteed baa Sheekhu Islam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala fi Minhaaj Sunna iyo Saarimka iyo wakadalika Ibn Wasiir Alyamani fi Liithaar waxay sheegeen Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar midkoodna nin munaafiqa weligood inaysan xil u dhiibin. Waa ilhaam min Allahi, tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed sal ly slam iyo Abubakar iyo Cumar midkoodna intay dowladda muslimiinta usheeda hayeen munaafiq wax xil oomaysan dhiibin. Nebi Maxamed waaba garo, waa la garan karaa, oo nabiga dee Ilaahay subxaana wa tacaala hogaaminaya weeyo, waxyi baa ku soo degaya, waxbaa loo sheegaya. Laakiin Abubakar iyo Cumar say uga badbaadeen baa cajiib ah. Weligood baa la yidhi ruux munaafiqa xil umaysan dhiibin, liannu Abubakar asagu hawshiisa waa laftirkeedu suuragal weeye. Qolihii murtadiinta ahaa iyo maanici zakaat ahaa iyo mutanabi'iintii iyo qabaa'ilka raacay, markuu intuu ku jihaaday 2 sano iyo dhowr bilood uu dhulka dhigay, ay toobad keeneen, badankood soo noqdeen, wuxuu yihi: "Toobadiinnu waan aqbalin, laakiin wax xil a idiin dhiibayno ma jiraanba. Hal sana idin tijaabinaynaa, sana kaamila. Halkaasana geela raaca, tukada, soomo, salaada, hawshiinaa la baxnaaninhaya, waa laydin fiirin. Ma towba diblomaasiya, towba diblomaasiya siyaasiya, mise waa towba saadiqa min muxuu ahaa min alqalbi saadiq?" Ogtay nin baa muxuu yidhi, Cabdiqaybdiid wuxuu yidhi markii la yidhi Musaqayaro ah, ninkii la yidhi muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed dhib baad u geysatay, balaad u geysatay, waa oran mar dhegeysta. Wuxuu yidhi: "Haddii aan khaldamo dhib geystay, ummadda Soomaliyeed raalli aga qaato. Waa haddii aan khaldamay," buu yidhi. Haddii kuma ninka horta sidaa yidhi Qanyaro miyuu ahaa? Ma ictiraafsanaba ummadda uu baabi'iyey ee sida adhiga u iibsanhayay, eber ka dhigay, ee Maraykan uu la soo heshiiyey, ee uu sidii orgidii wanankii uu dadka iibinhayay wuu diidan yahay. Haddii aan dembi galay buu ummadda hay cafido. Waa adoo yidhi: "Ilaahu, allaahuma kfir lii in shi'ta." Adoo yidhi: "Ilaahu ii dhaaf haddaad doonto." Oo haddaad Ilahay muxuu ku falaya dhaafidda haddaad adugu aad diyaar ahayn oo isbahanbeenin oo miskiin aad iska dhigay. Yacni tooba diblomaasiya Abubakar wuu ka diiday. Sanad dhan buu yidhi: "Adhiga raaca oo geela raaca oo qowsaara noqda oo meelaha wareegaysta. Haddii marka iimaanka aad kusii sugnaataan oo toobadin ay dhab noqoto, markaasaa islaamka laydinku soo dari oo meesha hore laydinku soo celin. Laakiin inta hore hengoolkaas baxnaaninta ah yaa laydinku haynaya, ummadda kale aad aafeynaysaa. Laabudda min muxuu ahaay min atawbati nasuux." وqال تعالى rabbi wuxuu yidhi: إذا جاءك المنaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuul الlah wallahu yaclamu inaka larasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Wallahu subxaanahu wa tacaala buu sheekhu laa yukadibu, ma beeninayo, almu'miniina, muminiin ma beeninayo, wainama yukadibu alkaafiriin. Ayib, gaaladuu Rabbi beeniyaa. Wa macluum, waxaa la og yahay buu yidhi, annahu wujida minhum idhaaru shahaadatayn. Yani wallahu yaclam yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun baa Rabbi yidhi. Munaafiqiintu hadday mu'miniin yihiin, Ilaahay ma beeniyeen. Ilaahayna mu'miniin ma beeniyo ee wuxuu beeniyaa oo ku dafiraa waxay la yimaadaan gaalada. Ilaahayna wuxuu yidhi: wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Idan falmunaafiquuna laysuu min almu'miniin lianna Allaha kadabahum. Saasuu sheekhu u jeedaa. Waxaana la og yahay buu yidhi inay ashahaatay munaafiqiinta, iyagoo ashahaatay oo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah yidhi, baa Rabbi wuxuu ka yidhi: beenalayaal baa tihin fii shahaadatikum. Ayib, beenalayaal baad ku tihiin fii shahaadatikum haadihi, laakiin laa fi lmashhuudi bihi. Hawshaa waan soo maray ila tahay. Nebi Maxamed inuu nebi yahay oo rasuul xaqa yahay oo ay ka makhraati kaceen waa sax, beenna ma aha, waa dhab iyo xaqiiqo jirta. Laakiin ayagu inay aaminsan yihiin oy sheegan hayaan baa been ah. Sheegashaday sheegan hayaan hawsha inay aaminsan yihiin baa beena, may aaminsano, afkooda iyo uurkooda iskhilaafsan. Idan waxay ka been sheegeen ka warrimadda naftooda ay ka warrameen, ee warku been ma aha. Warkaas inaad fahanteen, waad fahanteen bay la tahay. Ayib, adoo yidhaha hebel wuu dhintay, dhab ahaanna wuu dhintay, adiguna ma aaminsan uu dhintay. Hadalkaadu marka muxuu yahay? Waxaa tihi ninkii hebela waa dhintay, xaqiiq ahaanna wuu dhintay oo dhowr sano ka hor buu qallafay, adigu laakiin kuma qanacsan inuu dhintay, inuu nool yahay aaminsan tahay. Hadalkaadu muxuu yahay? Marka laga fiiriyo uurkaada iyo afkaadu inay iskhilaafsan yihiin, maxaa tahay? Beenaale. Marka laga eego hadalkaad sheegtay hebel wuu dhintay ah inuu dhab yahay, hebela dhintayna waa run.
Waad ifahanteen bay ila tahay. Waxaa looga jeeda marka waa maxay? Waxaa iskhilaafsan daahirkii iyo baatinkii, ama waxaa iskhilaafsan shahaadada iyo mashhuudu bihigii. Ayib, hawsha waynu soo caddaynay ila tahay. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, lama jaaza tasmiyatu hada aliqraari الظaahiri iimaana biallahi warasuulihi dalla calaa sixatihi, haddii la yidhaahdo, qiila waxaa la odhan buri macna hadihi tasmiya annahu dilaalatun cala aliimaani wa amaaratun calayhi, fasumiya bismi ma yadulu calayhi, kama yuqaalu fi lkalaami almasmuuci qad sumica min zaydin cilmun kaiiru aw jahlun cadiim. Wuxuu yidhi haddii lagu bushiyo la yidhahdo lamaa jaaza, markuu bannaanaaday, tasmiyatu hada aliqraar, iqraarkan munaafiqiin ka soo fulay, aldaahiri ee muuqda, iimaanan billaahi in lagu magacaabo markay bannaanaatay iyo wa rasuulih, dalla wuxuu tusahayaa calaa sixati aliqraari iyo inuu iimaan yahay. Munaafiqiinta waxaa ka soo fulay oo shahaado ah soo lama dhihin waa iimaan iyo iimaanu billahi wa rasuulihi weeye xagga daahirka. Haddaba aan dhahno munaafiqiintu intaas bay mu'miniin ku yihiinba, iimaankooda waa iimaan xaqiiqi ah la dhaho. Qiila waxaa la yidhi oo marka waxay leeyihiin iqraarka keliya iimaan aan dhahno, ila karaamiyu sheekhu la niqaashayaay, mar haddii munaafiqiin wixii ka soo fulay uu yahay dhab iyo xaqiiqa iyo iimaan, iimaanna lagu magacaabay, idan aliimaanu huwa aliqraaru allisaaniyu faqad aan dhahnay dheh. Qiila waxaa la yidhi macna hadihi tasmiya, wixii ka soo fulay in iimaan lagu magacaabay macnihiisu waxaa weeye annahu dalaalatun ay annahu yadul, aw annahu dalaalatun ay annahu daliilun. Iqraarku wuxuu tusaa cala aliimaani albaatini, iimaanka baatinku ku tusaa. Wa amaaratun wey, imaara an yuqra amaara sax ah, wa amaaratun astaan weeye. Alamaara hiya alcalaama, ama alimaara hiya sulta. Ayib, wa amaaratun calaamo weeye calayhi cala aliimaan lagu garanhayo. Fa sumiya waxaa lagu magacaabay iimaankii baatinka gudaha jiray bismi maa yadullu calayh, wixii tusahayay baa magaciisa la siiyey. Yacni iqraarkii wuxuu ku tusaa aliimaan albaatin, magaca iimaanna waxaa iska leh baatinka iska leh. Magacii baatinku uu lahaya waxaanu siinay daliilkiisoo iqraarka ah wey, saasay u jeedaan. Fa sumiya waxaa lagu magacaabay iqraarkii bismi maa yadullu calayh, wuxuu tusahayo iimaankii baatinka ah, magaciisi buu qaatay, magaciisi buu qaatay. Ayib, waa adoo yidhahda muxuu ahaay wadda, waxaa tiri muxuu ahaaye biyaan u baahanahay, waa ka biyo, waa kuwan baad waddadii baad wax tusaysaa. Waa adoo yidhahda biyuhu waa kuwan, ceelkii waa ka. Waxaad u jeeddaa waddadan waxay kuu geynaysaa hee ceelkaad ka cabbi lahayd. War ma meelaad ka cabtaad rabtaa oo xoolaha ka waraabsaa, ceelkii waad haysaa waa ka. Waxaad nafarta ugu fiiqda waddo weyn oo qoraal oo ku dhacaysa, hilo ka dhacaysa ama ceel ii geynaysa. Marka waa waddadii waxaan ka dhignay ceel iyo biyo, bismi waxaanu siina magacii waxay tusaysay kuu geynaysa. Idan iqraarku waa maxay? Waa daliil, wuxuuna kuu geynhayaa ceel iimaan baatin ayuu kuu geynayaa. Kaas magaciisa oo iimaan ahaa buu asagu qaatay weye, laakiin asagu xaqiiqaan iimaan maaha. Hawshaa sax ma aha, hawshaa sax ma aha. Bixaddi daati buu iqraarku iimaan yahay, oo afcaalu jawaarix baa iimaana, oo baatinka iimaana, saddexdoo isku tegay baana waxay yihiin alxaqiiqa almurakab min aliimaan. Mid walba waa juz iyo shucba min aliimaan, ee ma aha in mid walba maadaama kale uu tusaysaa iimaan loogu magacaabay. Mid walba bixaddi daatihi waa shucbatun wa juz'un min aliimaan. Iimaankuna saddexdaa tiirba ka koobmaa: wax qalbiga laga aamino, iyo afkoo laga ashahaato Ilaahay laga qiro, iyo fal iyo dhaqan diinta lagu dhaqmo. Saddexdaa qodob ka koobmaa. Kamaa yuqaalu, sida loo odhan buu ku yidhi, fi lkalaami almasmuuci, hadalka la maqlay ya waxaa la dhihi buu yidhi qad sumica min Zaydin cilmun kaiir, hebel Zayd waxaa laga maqlay ama Cubayd waxaan ka dhegaysanay cilmi fara badan, aw jahlun cadiim, ama jahli badan baa laga maqlay wey. Yacni markaad ruuxu wax akhrinhaya ama cashir jeedinhaya ama kitaab qoray ama muxaadaro aad dhegaysato, hadalkiisa waxaad ku qiyaasaysaa mustawiisa iyo aqoontiisa. Walle ninkaan arkaya nin sahlan ma ad dhihi, hal muxaadara dhulka ku dhigtay, muxaadaradaas iyo kelimadaa waxay ku tustay inay ka soo fulayso qalbi gengimanoo buuxa. Marka hadalkii iyo qowlkii waa daliilun licilmi arajuli ama waa daliilun calaa jahli arajuli. Sidoo kale marka iqraarku waa daliilun ila aliimaani albaatin ama cala aliimaani albaatin. Aw jahlun cadiimun baa laga maqlay. Wainamaa yacnuuna, waxay u jeedaan, annahu dahara, waxaa ka muuqda, minhu min arajuli aw min Zayd ashayu, shay baa ka muuqda oo min cilmin aw jahlin ah, bismi maa dalla calayhi watacallaqa bihi, yani tasmiyatan lishayi bismi maa dalla calayhi watacallaqa bihi wey.
Taasna waxay macnaheedu tahay buu in lagu magacaabo shaygii wixii asaga tusay ama ku xidhnaa ee laazimaya. Tacalluqu luzuumkii buu u jeedaa. Tacalluqaa wanaagsan, maxaa yeelay iimaanka baatinka ee saxda waxaa ka laazima iimaanka daahir baa ka laazima. Aliimaan albaatin yastalzimu aliimaan aldaahir, waana soo maray, laakina aliimaan aldaahira laa yastalzimu aliimaan albaatin. Hawshaa muhiim jiddan weeye. Qalbigaada iimaan saxan hadduu ku jiro, waxaa ka laazimay inaad dhaqankeeda laga arko, dhaqankeeda in lagaa helaa qasab ah, ma kala hadhi karaan. Meeshan haddii wanaag iyo islaamnimo ay kugu jirto, waad ashahaadan, ashahaadadii aad shahaatana waad ku dhaqmi, soonkii iyo salaaddii iyo zakadii iyo xajkii iyo waajibaadkii diineed baa lagaa arkahaya. Laakiin dhaqanka guud ee kore ee daahirka ah kama laazimo inuu hoosta uurkaada hoose uu jiro, leanna munaafiqu qad yusallii waqad yuzakii wayasuum wayaxuj wayujaahid maca annahu kaafir. Marka alcamal الظaahir waa daliilun ila aliimaani albaatin, laakiin iimaanka baatinka hoose waa cila iyo asal iyo sabab muxuu ahaay liliimaani الظaahir. Waa inaga soo maray farqiga u dhexeeya cilada iyo daliilka. Ha isku dhihin marka aliimaan الظaahir yastalzimu liliimaan albaatin, laakiin sida saxiixa waxaa weeye aliimaan albaatin yastalzimu aliimaan الظaahir. Waqad yajuusu, waxaa bannaan buri, an tusama shahaadatu, ashahaadada in lagu magacaabo iimaana calaa macnaa annaha yuxqanu biha damu lmuqiri. Ayib, shahaadadaan dhahayna waa iimaan buuhi ashahaadateynka, calaa macnaa inagoo oga jeedna buuhi annahaa yuxqanu in lagu muxuu ahaaye badbaadiyo ama muxuu ahaaye lagu ilaaliyo damu lmuqiri, ruuxii qira dhiiggiisii baa lagu dhowri. Ruux mar hadduu ashaato waxaan dhahaynaa dhiiggaada la daadin maayo. Wa tajri calayhi, dushiisa waxaa ku socon, walahu, asagana u hirgeli, axkaamun, axkaam. Markuu ashahaato xuquuq baa lagu yeelan, asna xuquuq buu yeelan wey. Markuu ashahaato xuquuqda laga rabo waxaa weeye in uu markaa salaaddii tukado oo muslimiinta uu gacal ka dhigto oo uu soomo, waajibaad baa fuuli. Lahuna axkaamna asagaa yeelan, waa in la badbaadiyo naftiisii, maalkiisii, cirdigiisii, hantidiisii, dhiiggiisi waa in la dhowro, haniimadii iyo faygii iyo khayrkan wax laga siiyo, hadduu dhintana lagu tukado, loo guuriyo, gowriciisi la cuno, gacal laga dhigto. Xuquuqna asagaa yeelan, midna waa lagu yeelan bimujaradi shahaadatayn. Wa tajri calayhi walahu axkaamu man xasala aliimaanu fii qalbihi, axkaamtii ruuxii iimaanu qalbigiisa galoo galaa la siinaya. Fa sumiya iimaana cala hada alwajhi, sidan waxaa loogu magacaabay weeye markaas iqraarkii, shahaateynkii ama qowlkii oon keligii iimaan hayn baa iimaan la yidhi. Tii hore waxay ahayd itlaaqu ismi shay calaa maa dalla calayh, waa nooc majaaz ah, waa noocaas nooc majaaza wey. Tan dambe hadda uu ka hadlay uu leeyahay waqad yajuuzu an tusama shahaadatu iimaana calaa macna annaha yuxqan biha damu lmuqiri watajri calayhi walahu axkaamu man xasala aliimaanu fii qalbihi, waa kii loo yaqaanay majaaskii la odhan jiray muxuu ahaay min itlaaqi ismi alkulli cala aljuz'i, min itlaaqi ismi alkulli cala aljuz'i. Ayib, asbaabtii majaaska keeni jirta dhowr iyo labaatanka ahayd mid ka mida wey. Yacni wuxuu u jeedaa iimaanku waa shay kulli oo ballaaran, iqraarkuna waa juz ka mid ah. Iqraarkii ayaan marka iimaan nidhi, waa min baab marka itlaaqi ismi alkulli cala aljuz'i. Ayib, yajcaluuna asaabicahum fii, maxaa la yidhi, fii aadaanihim, asaabicahum fii aadaanihim. Asaabicdu waa gacmo farahan weeye, farahan o dhanna dhagaha lama geli, waad ogtihiin. Haddee haddaad dudubtana geli mayso, haddaad isku qabatana ma gelahayaan. Anaamishi baa loo jeedaa bay wadaaddu ku dheheen qolyaha majaaska ka daba wareegee naftu kaga baxday. Anaamishi way dheheen, yajcaluuna asaabicahum ay anaamilahum. Utliqa ismu alasaabici wa huwa alkull, maxaa lagu itlaaqay cala aljuz'i oo anaamishi ah. Waa ay fahanteen bay la tahay. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum. Gacmahu aydi haddii la yihahdo min xaysu luga alcarabiya waa faraha fiido ilaa garabka salkiisa wey, halkaa laga bilaabo ilaa intaa waa yad wey. Inta la dhaqana waa maxay? Waa intan. Magacii gacantee guudba waxaa la siiyey qayb gacanta ka mid ah, sidii magacii guud ee faraha loo siiyey intan hore muxuu ay ahayd farta fiideeda ah. Waxaa kaloo ka mid a qowluhu tacaala faqطacuu aydiyahuma, saariqi faqطacuu aydiyahuma, gacmaha gooyaa la yidhi. Qolya khawaarij waxay dhaheen ruuxii waxada garabka laga goyn bay dheheen, halkaa garabka laga goynaya.
Tii lagu jiido yaa garabka lagu bixin. Khawaarij Ilahay kuguma sii daayo, wax dhaqnaan ba la arki maayo. Ayib, marka waxay dhaheen garabka salkiisaa la bixin. Haddii tan lagu bixiyo, haddana tan lagu bixiyo, kelidii waa duleeshayba, way ku dhammaatay. Marka waxaa weeye aydiyahumaa baa la yidhi, waxaa loo jeedaa hee akufahumaa, cumaha laga goyn, gacanta intii la jeeda halkaa la bixiyaa. Marka waa min baabi itlaaqi ismi alkulli cala aljuz'i. Labada cilaaqo inoo sheegay saxna mee, waxaa sax ah iqraarku waa shucbo iyo juz min aliimaan, afcaalu ljawaarixna waa juz min aliimaan, ictiqaadkuna waa juz min aliimaan. Saddexdaa isku tagay baa iimaan guud la yidhaahdaa. Mid walba markuu gooni u taagan yahay waa min aliimaan. Faslun fii macrifati maa yajibu tasdiiqu alquluubi bih. Wuxuu baab yahay fii macrifati maa yajibu tasdiiqu alquluubi bihi, tasdiiqi qalbiga wuxuu ku hirgeli lahaa baad u jeedaa. Fii macrifati maa yajibu tasdiiqu alquluub bihi, yani tasdiiq alqalbi wuxuu ku laazimi lahaa ama ku hirgeli lahaa ayuu u baab yahay. Iimaankii qalbiga ahaa ee tasdiiqa ahaa ee ictiqaadka ahaa muxuu ku hirgalaa? Iqraarku wuxuu ku hirgalaa ashahaadataan, tasdiiqina waa kaade. Fahuwa khamsatu ashyaa: aliimaanu biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusuli walyowmi alaakhiri faqad dalla dalaalan baciidan baa ii qoran. Wadaadka maxaq wuxuu leeyahay aayaddii buu ka tegay, saqad baa galay. Aayaddii buu laga yaaba inuu daliishaday baa laga yaaba imaamku, kadibna uu khada uu dhacay oo go'ay markii qolyaha naasikiinta waxay qorahayeen. Waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhiri faqad dalla dalaalan baciidan bay ahayd. Marka aayaddii uu sheekhu u daliishaday usuushaa shanta inuu ku sugo ayaa go'day. Taa macnahaas macno suuragala wey, macquula. Aliimaanu biاllah, ilaahoo la rumeeyo, wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Ninka aan rumayninna faqad dalla dalaalan baciida. Waa dhici karta inuu yidhahdo man lam yu'min billaahi oo sheekha tacbiirkiisa ah faqad dalla dalaalan baciida inay tahay waa dhici karta. Idinkuma idin dhammaystiran yahay mise anagu may naga go'an tahay? Raggiina koobiga haysta. Ama aliimaanu billahi subxaanahu wa taala, ilaahay ha la rumeeyo ama alla rumayntu horta maxay tahay? Fahuwa alcilmu billahi tacaala, ilaahay inaad garatood ictiraafto wey, oodan jaahil ahayn. Wa waxdaaniyatihi fii daatihi, ilahay inuu keligii yahay jiritaankiisu, axad kaleo adduunka maamula amalan uusan jirin. Wa sifaatihi, sifaatka rabbiga tilmaamihiisa asagu inuu gooni la yahay xagga sifada kamaalkeeda iyo muxuu ahay kayfiyadeediba ilaahay baa u khaas ah. Sifo walboo rabbi kayfiya leeyahay, laakiin khalqigaan garanaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii daatihi kayfiya uu leeyahay, sifaadkuna kayfiyay leeyihiin, laakiin khalqigu ma awoodi karaan. Walaa yuxiituuna bihi cilma, qad axaata bikulli shayin cilma wey. Wa afcaalihi, ilaahay afcaashiisa, ilaahay wuxuu sameeyo, dil iyo dayn, roob iyo nabad, colaad, yacni dur iyo nafci, howlahaasoo dhan yaa afcaasha rabbi ah subxaanahu wa tacala. Waxaa ka mid a waxaad ogaanaysa wa annahu laa shariika lah, axad rabbi la wadaaga maamulka, talada, sifaadka, waxdaaniyada, cibaadada. Walaa mila lahu fii sulطaanihi wa mulkihi wa rububiyatihi. Walaa mila lahu, alla rabbi wax u dhigma ama lamidana inuusan jirin waa inaad aaminto fii sulطaanihi, ilaahay awooddiisa, wa mulkihi, boqornimadiisa, wa rububiyati, rabbinimadkiisa oo ilaahay maamulkiisa. Rububiyadu waa ficlu rabbi subxaanahu wa tacaala, uluhiyaduna waa ficlu alcabdi. Alasmaa wa sifaatna waa maxay? Waa tilmaantii ilaahay lagu tilmaami lahaa. Waa intaasoo kooban, lama isma dhibaba. Markii howlahan wahaabiyada ku fiican sharaxeeda, dadkan ayagaaba ilaahay ku dharqabtay. Markay najdiyiin iyo muxuu ahaay ciraaqiyiin iyo shaami dhaqaajin waayeen, yaa waxay ku dhahaan idin kaabino. Sheekh Cabdallah ibnu Maxamed baa la weydiiyo, layidhi no hawshan fahmi weyne, rububiya, rububiya, uluhiya waan ku wareeray. Wuxuu waxaad yeeshaan ficlu rabbi miyaad ka dhumaysaan? Tawxiid waa ficlu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu sameeyo ee awood u leeyahay baa la yahay tawxiid rububiya. Yaa wax abuuray? Allah. Yaa adduunka maamula? Allah. Yaa wax dila? Yaa daaya? Roobka yaa keena? Irsaaqadda yaa bixiya? Ubadka yaa bixiya? Cilmiga yaa keena? Awoodda rabbi ee alraasiqiya walkhaaliqiya walmulki waltadbiir watasaruf, howlaha maxaa loo yaqaanaa? Ficlu rabbi subxaanahu wa tacaala. Awoodda waa inaad rabbi u dayso ood ilaahay u ogolaato, cid kalena aad ugu shariig yeelin. Waxaa kuu soo hadhay tawxiid aluluhiya, waa ficlu lcabdi. Addoonka camalka ka iman xaggee buu la aadi? Addoonkii dhib baa qaban marka inuu ilaahay baryu rabaa, istiqaafa u baahan, tawakul buu rabaa, Soom buu la iman, salaad buu la iman, gowrac buu la iman, xaj buu la iman. Xaggee lala aadi? Ma awliya Allah adeeg baan dhahaynaa, kulli baan sii daynaynaa, mise Ilaahay keligii baan aadaynaa? Anigaa duurkaaga sheekeeyey 93-gii qolyihii reer macallinka geela shubanayay ee muxuu ahaa meesha xararanka ceel galla ah iyo geela hala irmaana ka shubhaya. Markaasaa show ceelkii baa ku biyaraaday. Marka anagoo socotoo soconnaan maray, inti wax badan bay qaadeen. Wixii marka aan ka qabtay baa yaa amanka maskaxda ku dambeeyay. Alliya allow ambiyaashow awliya allah ilbiyala keen bay leeyihin. Alliya allow ambiyaashow awliya allaay ilbiyala keen. Geeli waa oman yahay. Waxay isku dareen ambiyadii, awliyadii iyo Ilaahay. Intaa maxaa laga rabaa? Inay halaha irmaanka carruurta usoo waraabiya. Haddii kale hadde warkoodii dib baa lagu noqonaya. Idan ficlu lcabdi hada huwa tawxiid aluluhiya, tawxiid alcibaada walcubuudiya. Falkaadu iyo baahidaadu waa inaad Ilaahay keligii la aado subxaanahu wa tacaala. Awoodda maamulla ee boqortooyo iyo mulki iyo khalqi iyo maamulla Ilaahay keligii inay lamaan ogolaato. Labadaa baa u waaweyn. Labadaa tawxiid way baashu waxay u dhimato: ficlu lcabdi assaadiri minhu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, wa ficlu rabbi almaalik alkhaaliq almudabbir. Tawxiid aluluhiya wa tawxiid waa sidaa, wax kaleba ma ahaba. Qolyaha masaakiinta reeto alifkii reetaadka iyo xaq baatil balaasi maxay leeyihiin? Waxay dhaheen wahaabiyadu niman waale, waxay aaminsan yihiin ee saddex ilaah, sidii kiristanka saddex ilaah. Waa niman wareersan. Xaggee hadde xaggee joogaan? Yacni masalada laga hadlay ma fahmi karaba. Ayib, calaya naxtu alqawaafi min masaadiriha wamaa calaya idaa lam tafham albaqar. Nin baa yidhi muxuu? Calaya naxtu alqawaafi min macaadiniha wamaa calaya idaa lam tafhami albaqaru buuri. Aniga waxaa isaaran buu inaan gabayga iyo intaan maansada isku aadiyo aan ka sii daayo. Lo'du hadday fahmi weydo hawl intaa lama aha buuri. Yacni waxaa weeye macnihii saxanaa inaad sharaxdaa kuu yaalla, laakiin lo hadday garan weydo hawshaasi hawl idin taallaba ma aha. Qolyihii reemiyiga ee Nabi Maxamed oo witir sharxa iyo qiyaamuleyl ba Nabi Alla ku celi hawsha ayada ah. Waxaa li laysa laka walaa liasxaabik, nabi sal slam wuxuu laysa laka walaa liasxaabik, adiga iyo intayda lamidka hawshan ooma taale. Ordayga geelina dhaqda oo hawlihiina wata. Hawlahan waxaa laga hadlayaa xamalat lqur'aan buu u yaalla, qiyaamu leyl iyo witr iyo qur'aanka inaysan barkanin oo habeenka ku soo jeedaan nimankana laga rabaa. Idinku shantiinna waqti halihiinna ka adkaada. Maalinkii laydinka baada birmad iyo gacal iyo gurmadna soo gurmada, warka joojiya. Yacni ninku meeluusan lahayn hadduu fanto waa musiibo wey, waa musiibo. Almuhim, waxaa kuu soo haray haddaad ficlu lcabdi wa ficlu rabbi kala fahantay ee Ilaahayga aad baryayso ee tuugi eed hawshaada u dhiiban maxaad ku tilmaami? Magacyahese buu leeyahay. Magacihiisu maxay yihiin? Tilmaamihiisuse maxay yihiin? Waa tawxiid alasmaa wasifaat. Cilmibuu Ilaahay leeyahay, qudruu leeyahay, maxabbuu leeyahay, raxmuu leeyahay, cizuu leeyahay, xikmuu waa sifaat. Asmaana waa leeyahay, raxiim iyo raxmaan iyo qaadir iyo caliim baa ka mid, iyo casiiz iyo samiic iyo basiir. Yacni magacyo Rabbi uu leeyahay. Adigu hooyadabaa kuu bixisa adoo sakaraada Cabdullahi ku tiri, khaaliqii adduunka ma adigu adii hooyadaba ku abuuray saan magacyo u lahayn. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Yaa raxmaan irxamnii baad leedahay, yaa sitiiru ustur cuyuubii, ikfir dembii. Idan waa ficlu alcabdi wa ficlu rabbi wa asmaa'uhu wa sifaatuhu subxaanahu wa tacaala. Gabagabadu intaas, wahuwa maa calayhi wamaa huwa calayhi min sifaatihi allaazimati lahu. Iyo inaad ogaato weeye aliimaanu bilah hawl sahlan ma ahee, iyo inaad ogaato wamaa huwa calayh, Ilahay wuxuu ku tilmaamay oo ku sugan yahay oo min sifaatihi allaazimati lahu, sifaatka Rabbi u laazima ah, iyo waljaa'izati calayhi, sifaatka Rabbi ku bannaan, waxyaabuhu Rabbi samayn kareen mamnuuc aan ka ahayn ee Rabbi uu samaynayo uu Rabbi iska xarimin isaga naftiisa loo jeeda, axad wax ka xarimi kara ma jirin. Iyo walmustaxiilati calayhi, sifaatka Rabbi aan ku bannaanayn ee lagu tilmaami karin. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, cajzi iyo sino iyo nawm. Wamaa masanaa min luguub, walaqad khalaqna asamaawaati walard wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luguub. Ilahay maanan noogin oo maanan daalin. Ayib, marka cajziga iyo nisyaanka iyo noomka iyo howlahaasoo dhan, wax walba oo naqsi keenaya min jamiici alwujuuh, sifaadka Rabbina dhaawacaya kamaalkoodii baa meesha ku baxaaya. Waxaaso dhan waad qalbiga ka aamin, bilqalbi baad ka aaminaysa, waad ictiqaadinaysa. Waa khulaasay sheekhu, mana xumo.
Wa ama aliimaanu bimalaa'ikati fahuwa alcilmu, inaad ogaato weeye, biannahum khalqu allahi caza wajal wa cibaaduhu aladiina laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcalu maa yu'maruun. Malaa'igtu iimaanka la rumay waa maxay? Addoommo Ilaahay oo barakaysan inay yihiin aad ogaato wey, wixii la farayna la yimaada, wixii laga reebayna ka hadha. Walaysuu inaysan waa inaad ogaata bibanaati illaahi caza wajal, gabdho ma aha malaa'igtu. Caamadu marka malaa'ig la sheego gabdha iska sawiran hayaan, leanno inay sawiran waxaa kugu daliila baashi buraaqada la odhan jiray guryihii Soomaaliya lagu dhisan jiray, aminkan Kenya qaybaha koostiga iyo renosm aad ku arkayso. Buraaqadii Nebi Maxamed u raacay buraaqa lagu dhi. Marka waxaa la keenhayaa faras aad u quruxsan oo xagga hoose ee ka ah faras, intana gabadh aad u cajab qabta ka oo aad u quruxsan. Ma garanaysaan qaarka waa maxay? Waa bahal gabadh oo boqor iyo dhacla intay qabto aad la yaabayso wey. Qoobabka iyo xaggan kalena waa gamaan iyo faras biibahay, dhexdana garbaabay ku leedahayba ee ku duulayso oo hawla iska sawirteen ayagu. Yacni dhaqankaa wey uu jiray. Marka malaa'igtu banaatullaahi ma aha, waa cibaadullahi almukramuun, kamaa qaalat siday kufaaru Quraysh u yidhaahdeen. Qaala tacaala: wayajcalu lilaahi albanaati subxaanah walahum maa yashtahuun. Ilaahay bay gabdho u samaynhayaan wey. Haddaad Ilaahay ceebba la aadaysaan, xataa ubad u samaynaysaan, lab maad rag maad u dhiibtaan, ma rag sheeg ceebaha isdhaameen. Ma ogtahay Somali waxay dhaheen naaruhu way kala subxaanlaystaan, xanaanayka bacdu shar ahwanu min bacdi wey. Marka haddiiba aad awlaadba Rabbi u samaynaysaan, maad u samaysaan hee, maad ka dhigtaan hata lab baaba dhaame oo rag wiilal buu Rabbi dhalay maad dhalaan ayadaaba isdhaanto. Labada kufri baa kala daran. Alimaam Macallim Ilamaani wuxuu leeyahay kufaaru Quraysh waxay u dhaheen Ilaahay malaa'igtiisu waa gabdho u dhaheen iyo waa dhadig dumarna oga dhigeen. Waxay ogaayeen buuhi haddii meeshu ay ku kulmaan dad awood leh oo labku meesha uu ku bato, khilaaf baan dhammaanaynin, hawshaa laysku qabsanhayaa. Ilaahay towxiidkiisa rububiyadu ay ogolaayeen baa yaa dhaawac gaadhahaya. Maamulka iyo tasarufka Ilaahay keligii inuu leeyahay way aaminsanaayeen. Hadday dhahaan Ilaahay baa wiilal dhalay yidhaahdaan, waxaa ka dhahan wiilashu inay maamulka wax ka qabsadaan, laakiin gabadhu meel bay iska fadhidaa, waa la maamuli, wixii loo geeyun bay arkaysaa. Marka caqiidadoodii ahayd ku dhisnay altafriiq bayna alinaai waاldukuur, inaadkuna inay yihiin caalatun cala annaas, wiilashuna ay hawsha kula qabsanayaan, qarkana kuga dhagayaan gadaanka, howlahaasay ka duuleen, markaasay banaadka sameeyeen buur. Yani macallim howlaha hadduu ku ijtihaado waa hawl badan wey, waa ku fiican mashruuca asaga. Si kastaba noqotee macna khaldan weeye. Wa qaala tacala, Rabbi wuxuu yihi: wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha ashahiduu khalqahum. Malaa'igta Ilaahay addoommi Rabbi ahayd bay dumar ka dhigeen. Wa ama aliimaanu bikutubihi almunazala cala anbiyaa'ihi wa rusulihi walcilmu waliqraaru waltasdiiqu biannaha ajmac xaqun wa annaha munazalatu min cindi illah caza wajal. Aliimaanu bikutub illahi waa ma macnihiisu? Wuxuu ihi waxaa weeye wa ama aliimaanu bikutubihi almunazalati cala anbiyaa'ihi wa rusulihi huwa alcilmu, waa inaad ogaato, waliqraaru aad ictiraafto ood ku dhawaaqdo, waltasdiiqu aad rumayso qalbiga, biannaha kutubtu iyo muxuu ahaayey ambiyada lagu soo dejiyey rususha ajmacu dhammaanteed xaqun dhab weeye, wa annaha munazalatu min cindi illaah, xagga Alla laga soo dejiyey, Nebi Maxamed baa dejiyey iyo Jibriil baa ku ijtihaaday. Howlahaas waa diinta Ashaaciro, wa huwa kufrun mutlaq. Wax walboo lagu takfiiriyey Muctasilo intiisii asagoo la eg bay Ashaaciradu qabaan ama wax yar bay ka aawileen. Ninka takfiirinhaya Muctasilo waxaa usuushiisa ku laasimaysa inuu Ashaacirana takfiiriyo. Wax walboo lagu takfiiriye Muctasilo wax lamida ama ka daran ama ku dhow bay Ashaaciro qabaan. Kitaabkan Qur-aanka hadda aad ku tukanaysaan ee laydinku tujiyo eed ku cibaadaysataan, alfaadan bismi illaahi araxmaan araxiim ilaa suurat innaas ku dhammaatee Faataxa ka bilowda ee carakawaaga ah, alfaad Ilaahay ma ah, Rabbina shuqulkuma lahay leeyihin. Alfaadan aad akhrinaysaan Ilaahay ma soo dejinin, Ilaahayna kuma hadlin. Yaa ku hadlay? Jibriil ama Nebi Maxamed bay leeyihin. Waa lafdu makhluuq, ruux makhluuqa lafdigii wey, weedh makhluuq weeye, ama nabiga ha noqdo hee ama Jibriil ha noqdo. Oo maxaa jira? Ilaahay subxaanahu wa tacaala mama hadli karay ku dheheen. Waxa laakiin uu maagan yahay ayay malaa'igtu iyo ambiyadu la soo bixi karaan. Soo dhibkaa dhib ka weyn xaggee loo doonaya? Sidaa darteed kutubtooda waxay ka niqaasheen Nebi Maxamed iyo Qur-aanka keebaa fadli badan? Kitaabkan qur-aanka ah ee musxafka ah ee buuxa iyo nabiga keebaa fadli badan? Waxay rajaxeen waxaa fadli badan Nabi Maxamed, liannahu waa afdal alkhalaa'iqi. Nabi Maxamed khalaa'iqdoo dhan buu u fadli badan yahay. Qur-aankuna alfaadiisu waa makhluuqo. Idan haddii makhluuq uu noqday Nebi Maxamed iyo qur-aanka, Nebi Maxamed baa fadli badan. Wuxuu yidhi, muxuu ahay Baajuuri, wuxuu yidhi hawshan maqaamu tacliim baa lagu sheegaa, caamadaha u sheegin bur, iska ilaali hawshan. Marka ardada wax la barahaya ee fadhiyaha khaaska iyo majaalista culummada baa lagu baxsiyaa buuri. Caamadu hadday kaa maqlaan kitaab qur'aan iyo Nebi Maxamed, Nebi Maxamed baa fadli badan, dhib baaba ka dhacday ku dili buuri. Yacni nifaaq bay ummadda kula dhaqmaan ashaaciru fii caqaa'idihim. Caqiidadooda markay marahayn yunaafiquuna almuslimiin, dhab kama sheegaan. Ru'yada Ilaahay aakhara in la arki bay kutubtooda ku qoraan. Markay fasirana waxay ku fasirahayaan sidii muctasiladii. Ru'yadu waxay dhaheen waxaa weeye Ilaahay aakhara ma la arki? Ha, waa la arki. Wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha, wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waxaa weeye kashfigaa lagaa qaaday bay dhaheen, cilmigaa ku kordhay, yaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma la fiirin oo isha bini aadamku ma qaban? Mayay dheheen. Waa maxay? Cilmi yaqiin baa kuu kordhiyey. Xijaabkani waxaan dhan baa lagaa qaaday, markaasaad Ilaahay si dhabaad u ogaanaysaa. War hawsha u kaadiye, ru'yo ma jirtaa ila alkhaaliq alcallaami aljabbaar? Maya. Xagay u laabteen marka? Waa hawshii muctasilo. Yacni caqaa'idkoodu waxay kula dhaqmaan ummadda nifaaq bay kula dhaqmaan. Marka hawshaan may aaminsan iyo been kugu sheegi. Wa ama aliimaanu biاrusuli, xagga iimaankana ayagaaba ka darahay muctasilo. Muctasilaba dhaamayba, jahmiyay iimaankana ahaayeen. Baabu alqada walqadarna waa jabriyo. Waxay islaamka ku waafaqeen waxaa ka jira masalatu alimaamati walkhilaf, mowqifu min asaxaaba soo gebagabay, mowqifu min asaxaaba ay muslimiinta ku waafaqeen. Wixii kaloo dhan waxaa weeyaan waa ahlulbidac bay u galeen. Saxaabadu inay ahlu khayr yihiin ee Ilaahay naxariis loo weydiin, aan lagu xadgudbaynin, khilaafaduna Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo hawshu sidaa ahayd, intaa an bay ku badbaadeen. Wixii kale ka kac wey. Wa ama aliimaanu biاrusuli fahuwa alcilmu waliqraaru watasdiiqu lahum biannahum rusul ullah. Rususha markaad rumayna waxaa inaad ogaato ood ictiraafto, alcilmu macrifadii mujaradka ka dhigahayaa, waliqraaru inaad ku adinto afka ka sheegto wey, watasdiiqu inaad rumaysa qalban weeye. Yani wuxuu kala qaadaya wadaadku tasdiiqi iyo cilmigii, in la kala qadana sax maaha. Biannahum rusulullah, in rusul ilaahayin baad rumaynaysaa, wa annahum jaa'uu min cindi illaahi bixaqin, Ilaahay xaggiisana ay xaq kala yimaadeen. Ayib, subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin buuri Ibnu Taymiya. Waa aayadaha u culculus ee lagu taskiyey ambiyada. Ambiyadu rusushu in mid walba xilki loo diro uu qabtay buu Rabbi wuxuu wasalaamun cala almursaliin, nabadgelya dusha, liannahum adduu waajibahum, xaqoodii bay guteen, wax loo haysta ma jiro, xilkoodu waa dhammaaday weeye, ceebka saliin xaafa salaamay u baxaayaan. Wa ama aliimaanu bilyawm alaakhir walbacthi bacda almowti fahuwa alcilmu waliqraaru biannahu kaa'inun laa maxaala. Aakhire iyo qiyaama markaad rumayn waxaa looga jeedaa inaad rumayso inaad dhiman, lays soo bixin, xisaabna ay dhacayso. Wa ama afcaalu ljawaarix fahiya calaa duruubin, dhowr qaybood weeye. Fasalkan gaadhaya waxba indhahayaan la taagin. Wa ama afcaalu ljawaarixi fahiya calaa duruub, afcaasha jawaarixda iimaanka ka dhaca asagu iqraarkii wuu ka soo hadlay, tasdiiqina wuu ka soo hadlay, waxaa ku haray iimaankii ka dhici lahaa jawaarixdii xubnaha, dhowr qaybood weeye buhi. Fa minha waxaa ka mid ah mafruudun, shay waajiba, wa minha waxaa ka mid ah acmaasha jawaarixda waajibun, wa minha masnuun. Wuxuu inoo kala qaaday farad iyo waajib buu kala qaaday binaa'an cala istilaaxi alxanafiy. Wa minhu waxaa ka mid ah ma huwa masnuun, wa minha ma huwa manduub, mid manduuba laiskugu yeedhay min nadaba iyo mid masnuuna min sunna ama sanna. Falfardu camalka faradka waxaa weeye maa habata wixii ku sugnaaday, maa habata wixii ka sugnaaday wey ama ku sugnaaday min dariiqin maqtuucin caleyh, ay min daliilin maqtuucin bihi, daliil dalaaladiisu ay caddahay oo maqtuuca, hubuudkiisuna uu maqtuuc yahay wey, ka nasi kitaabin, sida aayad qur'aan oo cad, aw sunnatin mutawaatira, xadiid mutawaatira, aw ijmaacin lilmuslimiin. Walaa yasqudu kumana dhaca buuhi bisahwi, sahwi kuma dhaco faradka noocaasa, sahwi baan kaga tegay kuma dhaco. Ayib, haddaad tidhahdo salaaddii shanta ragcadood baad tukatay, markaasaad rukuucba ka tagtay ama sujuud dhan baad ka tagtay, Sahwan baad oga tagtay, waan hilmaamay, iga daa, assalaamu calaykum lagaa dhegaysan maayo, waa un la iman, kaa dhici maayo. Wadalika kasalawaati alkhamsi wa siyaami ramadaana wالzakaati walxaji, ma huwa macluum min addiini bidaruura ama alqaطciyaat min addiin ayuu sheekhu ka cabiray, farad ka cabiray. Wاlwaajibu, waajibku maa laazimahu ficluh, waa shaygu ku laazima ruuxa mukalafka inuu sameeyo, laakiin kama laazimin laa min tariiqin maqtuucin, ay laa min daliilin maqtuucin yaqiiniyin, daliil yaqiina oo aayad qur'aana ama xadiid mutawaatira ama ijmac maqtuuca kuma sugnaanin. Wuxuu ku sugnaaday biadila daniya nadariya, ka akhbaari alaxaad, sida axaadiista labada saxaabiya saddexda ay wariyeen, iyo walqiyaas. Qiyaaskii lima la isku hayaa waa daliil mise ma aha baa la isku hayaaba. Marba haddii shaygu uu galo ma daliil sharci ahba mise maya, khilaafba uu galo, laa yufiidu alqatca, liannu hubuudkiisa baan qadci ahaynba. Shay aan hubuudkiisiba qadci ahayn kayfa yufiidu alqatca? Shaki baaba ku jira muqadimada hore, almuqadima alula baa dagaal ka taagan yahay. Ama almuqadima athaaniya ayadu hadday doonto qadciya ha noqoto, laakiin tan labaad haddaysan qadciyayn qadci meesha ma yaallo sida raajixa ah. Wa yu'ahiru sahwu, hilmaanka ayaa saameeya fii isqaadi ridadiisa. Wixii akhbaarulaxaad ku sugnaadee waajib wuxuu ku dhaca nisyaan buu ku dhaca mararka qaarkood. Wadalika mitlu takbiiraati salaati, salaadda takbiiraadkeedaad ka tagtay, allahu akbar iyo intiqaalaadkii aad socotay iyo kiciditeeda iyo tii rukuucdii baad ilowday. Hayra takbiirat alixraam oon ahayn ta lagu xidho, midda salaadda lagu galo ayadu ma dhacdo, waa qasab, waa rugni ayadu, waana farad weeye. Iyo watasbiixi fi rukuuci iyo subxaanalaysiga rukuucda, wasujuudi, wa qowli samica allahu liman xamidah warabbi ikfir li oo atixiyaadka labada fadhi dhexdooda la geliyo, watashahud alawal atixiyaadka koobaad, watasmiyati cala adabiixa iyo neefka la gowracayo in bisinka loo qabto, asna waa waajib buu leeyahay ku dhaca nisyaan ku dhaca, waa waajib ku dhaca buu leeyahay sheekhu, nisyaan iyo sahwi ku dhaca, wa naxwi dalika wixii lamida. Musallamna maa qaybtan dambe, inta dambe waa iska ogolaan karaa. Tasbiixdahaas iyo takbiiraadka culamaa waajibiya, adilana u daliishadaan, hadda ka hor baynu ka soo hadalnay. Laakiin tan ah watasmiyatu cala adabiixa u darane, bisimka neefka marka la gowracayo waa in bisimka lala yimaado. Ninkii ka taga kas ama kama ama nisyaan iyo sahwi oga tagana neefkiisa waa bakti, lama cuni karo. Aad buuna u sharxay Shekh Islam Ibnu Taymiya qadiyadda iyadoo khulaasaysan. Wuxuu ihi: fa innii tadabbartu kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi baan fiiriyey, falam ara shartan aqwaa min shardi tasmiya buuri. Aalada wax lagu gowriciyo, ruuxa wax gowriciyo, howlaha shuruudda waaweynaya lasku waafaqay waxaa ka adila badan buuhi kitaaban wa sunnatan, waxaa ka adila badan ishtiraadu tasmiya. Jaamicu almasaa'il mujalladka lixaad 377 baxthi qayima ku jira, alla akhriyo. Marka atasmiyatu cala adabiixa waa shartun lilxilli, nisyaan iyo camdi midna kuma dhaco, waana xugum wadci ah, lianna ashuruuda waa min axkaami alwadci, falaa yu'ahiru fiiha sahwa nisyaan wala alcamd walaa hayruhu. Wa minha waxaa ka mida maa huwa masnuunu wahiya sunan raatibatu. Acmaasha jawaarix waxaa ka mid sunnooyin raatiba ah, alraatibatu la ratibo la dhigay qabla alfaraa'idi wa bacdaha, faraaisha ka hor iyo gadaashooda. Wa minha waxaa ka mida maa huwa manduubun ilayhi, wax layskugu yeedhay oo la ammaanay, wahiya nawaafilu alatii laa takhusu biwaqtin, waa sunnooyinka aan waqtiga ku xidhnayn, waqti goyna aan lahayn. Hada billahi towfiiq.